الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. Suurat Lacraaf baan kusoo dhex jirnay, aayadda 149aad ayuu darsigu ka bilaabanayaa, suuradda ka mid ah qisadii reer Bani Israa'iil iyo Nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaan kusoo dhex jirnay. Marka iyagii oo dibigii caabuday, kadibna la yidhi dibiga miyaysan arkaynin inuusan la hadlaynin oo uusan hanuuninaynin, samaysigay samaysteen oo ilaah ka samaysteen daalimiin bay ku ahaayeen oo waa gardarnaayeen. Dibigii markay caabudeen way isgarteen marka inay khaldameen. Qisadii baa marka meesha laga sii wada. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: walamaa suqita, markii la dhacay, fii aydiihim, gacmahooda dhexdooda markii la dhacay, lagu dhacay, oo wara-ow ay arkeen, annahum iyagu qad dalluu, inay lumeen, qaaluu waxay yidhahdeen: lain lam yarxamnaa, hadduusan noo naxariisanin, rabbunaa, rabbigana, oo wayakfir uusan dhaafin, lanaa annaga wixii aan gallay hadduusan noo dhaafin, lanakuunanna, walle inaanu ahaan oo ahaan, min alkhaasiriina, kuwa khasaara inaanu ka mid noqon. Walamaa suqita fii aydiihim waxaa laga wadaa markii ay qoomamoodeen. Yani waxaa la yidhahdaa suqita fii yadihi idaa nadima, markuu ruuxu qoomamoodo. Luqada carabiga asaaliibta isticmaasho waxaa ka mid a, yani waxaa la leeyahay gacantiisii baa lagu dhex dhacay. Asalkeedu waxay ka timid baa leeyahay ruuxu markii uu qoomamaysan yahay ama shay ka xun yahay, gacanta ayuu intuu afka geliyu qaniinaa farta. Marka fartii iyo gacantii sidii iyadoo afku ku dhex dhacay oo kale bay ka dhigantay. Kelimada asalkeeda iyo tacbiirka asalkiisu halkaasa laga keenay bay leeyahay, laakiin isticmaalka luqada carabiga wey suqita fii yadihi haddii la yidhahdo, bimacnaa wuu qoomamooday wey. Macnuhu wuxuu noqonayaa marka walamaa suqita fii aydiihim, markii ay qoomamoodeen oo khaladkii ka dhacay ay ka walbahaareen oo ay is arkeen inay lumeen, dibiga cibaadadiisa inay ku lumeen oo ku khaldameen, markaasaa waxay yidhahdeen way toobadkeen, waa soo noqdeen. Waxay yidhahdeen hadduusan rabbigana noo naxariisanin oo khaladkaan gallay uusan noo dhaafin, walle kuwa khasaare baanu ka mid noqonayna. Walamaa goortii suqita la dhacay ama la riday, fii aydiihim, gacmahooda dhexdooda markii lagu riday, waa markay qoomamoodeen baa laga wadaay. Markii intay isgarteen ay qoomamoodeen oo wara'ow ay arkeen annahum iyagu qad dalluu, inay lumeen oy baadiyoobeen, ayay qaaluu waxay yidhahdeen: lain lam yarxamnaa, hadduusan noo naxariisanin, rabbunaa, rabbigana, oo wayakfir uusan dhaafin, lana annaga uusan noo dhaafin khaladkaan gallay, lanakuunanna, walle waanu ahaan oo waanu ahaan, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray yaanu ka mid noqonayna way maana. Walama rajaca Muusa ilaa qawmihi qadbaana asifa qaala bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii. Walamaa goortii rajaca uu laabtay Muusa, Nebi Muuse markuu laabtay, ilaa qawmihi, qowmkiisii markuu ku laabtay, khadbaana, asagoo cadhaysan, asifan oo tiiraayeysan, qaala wuxuu yidhi marka: bi'sa, waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, khalaftumuunii, aada iga dambaysiiseen, min bacdi, aniga gadaasheed, khalaftumuunii, aada iiga khaliif noqoteen, min bacdii, aniga gadaasheed, waxaad dib kala timaadeen ayaa baas lahaaday. Acajiltum, ma degdegteen, amra rabbikum, rabbigiin arrinkiisa iyo amarkiisa miyaad ka degdegteen? Wa alqaa, wuxuu tuuray markiiba Nabi Muuse calayhi salaam, al alwaaxa, looxyaashii buu tuuray. Wa akhada, wuxuu qabtay, bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisuu qabtay Haaruun calayhi salaam, yajuruhu, xaalo uu jiidayo walaalkii, ilayhi, xaggiisa uu jiidayo. Qaala wuxuu yidhi walaalkii Haaruun, qaala Haaruun wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ibna umma, qaala wuxuu yidhi, qaala bna umma, wuxuu yidhi ina hooyow, hooyada wiilkeediiyow, ina Alqawma qowmku raggani istadcafuunii way i daciifsadeen, way i quursadeen oo waa i daciifsadeen. Wakaaduu waxayna sigeen yaqtuluunanii inay i dilaan, waaba sigtay. Ee falaa tushmit, ha farax gelinin, bii aniga alacdaa'a cadowyaalka ha igu farax gelin, haygaga farxinin oo nimanka kale hadday isaa ii galay yayna igu farxin sidaad ii gelayso. Walaa tajcalnii ha iga yeelin maca alqawmi qowmkii la jirankooda aldaalimiina ee daalimiinta ah, inaan la jiray nimankana ha iga dhigin. Saas maana Nabi Muuse calayhi salaam isagoon soo noqonin oo meeshii jira ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay qowmkiisii inay khaldameen, Saamiri inuu u sameeyey dibi, dibigiina ay caabudeen oo nimankii uu ka soo tegay ay khaldameen baa loo sheegay. Wuu soo noqday. Markuu soo noqdo qowmkiisii u yimid isagoo aada u cadhaysan oo weliba tiiraayaysan ayaa wuxuu ku yidhi: waxaa xumaaday qowmkayo, wax xun baad iga dambaysiiseen gadaasha, wax xun baad iiga Khaliif noqoteenoo markaan idinka tegay kadib aad la timaadeen. Ma arrinkii Ilaahay baad sugi weydeen ood ka degdegteen? Arrinka Ilahay waxaa laga wadaa yacni isaga imaanshihiisa iyo soo noqodkiisa inuu waa suurtagal, ma ahee kitaabkii Tawreed ahaa iyo soo dejintiisa inuu waa suurtagal. Ma Ilaahay tiisaad sugi weydeen oo macnaha soo noqodkayga oo Ilaahay qadaray inaan soo noqonayo makaasaad ka degdegteen oo sugi weydeen? Maxaad arrinta iila sugi weydeen? Ama ma ahee arrinka Ilaahay ka degdegeeni wuxuu noqonayaa kitaabkii Tawreed ahaa oo Nebi Muuse uu aaday keenitaankiisa, kaasay ka degdegeen. Ma arrinkii Ilahay baad ka acajiltum amra rabbikum. Nebi Muuse calayhi salaam yacni xanaaqii uu xanaaqo qowmkiisa uu ku xanaaqay, looxyadii ay Tawreedi ku qornayd waa kaa tuuray. Meesha la yidhahdo xadiiska saxiixa sida nabiga kaga sugan sal alay waslam, laysa alkhabaru kalmucaayana, yani warka iyo aragtidu waa kala gedisay. Nebi Muuse calayhi salaam qowmkiisii inay dibi caabudeen intuu maqnaa baa la gaarsiiyo loo sheegay, Ilahay baa u sheegay subxana wa tacala. Haddana looxyadii ma tuurin, markaase waa watay. Markuu iyagii dhex yimid oo uu arkay waxay ku kaceen ayuu alwaaxdii tuuray. Marka sheeko markay arrintu tahay iyo markaad adigu aragto ishaadu ay qabato labay kala tahay. Saas macana isku si kuma saamaynayso. Nebi Muuse calayhi salaam waxay taabatay arrintu oo si aada ay u saamaysay markii intuu dhex yimid uu arkay. Saas daraaddeed buu alwaaxdii tuuray, kadibna walaalkiibuu ku jeedsaday. Nebi Haaruun calayhi salaam madaxuu qabtay, madaxa ayuu qabtay, markaasuu soo jiido xaggiisa usoo jiiday isagoo macnaha waxa way aada u xanaaqsan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nebi Haaruun nin aada u degan bu ah. Wuxuu yidhi aayadda kale: yabna ummi laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, ha madaxayga iyo garhkayga midna ha qaban. Innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila walam tarqub qawli. Waxaan ka cabsaday inaad i tidhaahdo reer Bani Israa'iil baad kala jebisay, hadalkaygiina maadan ilaalinin. Inaad i tidhaahdaan ka cabsaday, wixii aan samayn karana waan sameeyey. Aayaddanna waxay leedahay wuxuu ku yidhi hooyaday wiilkeediiyow, wiilkii hooyaday dhashayow, ee macnaha waxa weye ina hooye ahaayow, nimankani waa i daciifsadeen. Yacni waxaan gudan karay waan guto, waan u sheegay, laakiin waxa weeyaan wax weynba mayna ka soo qaadinoo way wax daciifay iga soo qaadeenoo yani xoog baa lagu sheegtay inay idilaan bayba sigeenoo waaba sigtayba. Ee ha igaga farxininoo cadowgayga nimankiisaa i yeelay maanta hortooda haddaad madaxa iyo garhka igu jiido soo igu farxi maayaan. Falaa tushmit biya alacdaa, cadowga ha igaga farxino, cadowgayga cadowgeenna iyayna nagu farxina, saa ha ii gelin buu leey. Hana iga yeelin inaan qoladan daalimiinta shirkiga la yimid la jiray, kuwaana la jirankooda ha iga dhig oo nin la jira ha iga soo qaadin, waan khilaafsanaaye. Saasuu yidhi Nabiyullahi Haaruun calayhi salaam. Ficlan waxa weeye yacni markuu u yimid wuxuu islahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Haaruun xilkii muusan gudanin, ilaa waa kii kaga tegey markuu ka tegey ukhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Waa haddaan soo marnay, hagaaji oo qowmka sii la sii joog oo mufsidiinta yani jidkooda ha marin, dardaarankaas kaga tegey.
Dardaarankii marka inuu halmaamay buu mooday oo uusan waajibkiisa gudanin. Marka waa ka meel kale aan ugu tegi doono suuratu yani waxa Taha, yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytahum dalluu anlaa tattabicani, maxaa kuu diiday? Marka Nabi Haaruun calayhi salaam muusan gaabinin, xilkiisii waa gutay. Rabbi baa sheegay subxana wa tacala, walaqad qaala lahum Haaruunu min qablu yaa qawmi inamaa futintum bihi wa ina rabbakum alraxmaanu fattabicuunii wa atiicuu amrii. Markii ay dibiga caabudeen oo samaysteen ba uu la hadlay, wuxuu yidhi tolkayo war waa laydinku imtixaanay, wax war waxani waa imtixaan, rabbigiinna waa midka naxariista badanee dibigani yani rabbi ma ah ee iraaca, dibigan cibaadadiisana daaye. Nebi Haaruun marka xilkiisii waa gutay, laakiin waa laga Sayid caleeyey, waa laga sambatay, waa la derdero, waa la jiray, isagii waa halis galay saas way macana. Nebi Muuse laakiin waxay la noqotay inuu ka gaabiyey xilkii saarnaa Nebi Haaruun calayhi salaam. Walamaa goortii rajaca uu laabtay Muusa, Muuse markuu laabtay ilaa qowmii qowmkiisii markuu ku noqday, khadbaana asagoo cadhaysan, asifan oo tiiraanyaysan. Asifanta laba macno baa lagu fasira, tiiraanyada waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo mufasiriinta qaarkood ku fasiraan asifan cadhadiisu aaday u darantay, aad u cadhaysan, shiddat lghadab. Qaala markaasaa wuxuu yihi bi'sa maa, bi'sa waxaa baas lahaaday maa shay khalaftumuunii aad iiga Khaliif noqoteen ood gadaashay la timaadeen min bacdi aniga gadaasheed aad yani waxa way dambaysiiseen, min bacdi aniga gadaasheeda waxaad iiga Khaliif noqoteen ayaa baas lahaaday. Acajiltum miyaad degdegteen amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisa miyaad ka degdegteen, ma sugi weydeen? Wa alqaa wuxuu tuuray alalwaaxa, looxyadii ayuu tuuray. Cadho Ilaahay dartii buu u cadhoodayo tiibaa marka kusoo alwaaxdii oo dhan buu tuuray macna. Wa akhada wuxuu qaaday, wuxuu qabtay bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisa ayuu qabtay. Yajuru xaale uu jiidayo walaalkii ilayhi xaggiisa uu jiiday. Intuu qabtay garhka iyo madaxa isla qabtay buusaa usoo jiiday. Nin xoog badanna waa ahaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Qaala Haaruun wuxuu yidhi, qaala bna umma, marka ina hooyow muxuu leeyahay? Ina hooyow, isku hooyiya isku aabbaba way ahaayeen, laakiin meeshana wuxuu leeyahay ibna umma, aayadda kalena yabna umma. Waxa uu hooyadii ugu aaneynayaa lianna naxariista iyo nugaylka xagga hooyada jirta. Mar walba kaad isku hooyada tihiin baa naxariistu ay la jirtaayo xaggiisa ku badanta. Ka xagga aabba'a kan kalaa ka naxariis badan. Hooyada wuxuu usoo qabtay marka bal inuu u turo oo u naxariisto oo waxoogaa yani waxa weeye goljiraac uu kaga helo wey macana. Qaala bna umma, ina hooyow, hooyada wiilkeediiyow, ina alqawma raggu istadcafuunii way i daciifsadeen, wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay i dilaan, ee falaa tushmit ha farax gelinin bii aniga sababteeda alacdaa cadowyaalka ha farax gelin, cadowgeenu yuusan inagu farxina saa ha ii gelin. Walaa tajcalnii ha iga yeelin maca alqawmi qowmka la jirankooda aldaalimiina ee daalimiinta, kuwa inaan la jirayna ha iga dhigin, oo nin nimankan daalimiinta shirkiga la yimid la jiray sa macnaha waxa ha iga yeelin macna. Qaala rabbi ikfir lii waliakii waadkhilna fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markay u muuqatay inuu Haaruun uusan khalad lahayn, arrintanna uusan shaqo ku lahayn, wixii waajibkiisaana uu gutay, ayuu marka Ilaahay weydiinaya subxana wa tacala. Qaala wuxuu yihi Nabi Muuse calayhi salaam, rabbi rabbigayow ikfir lii ii dhaaf aniga iyo waliakhii walaalkayba, wa adkhilnaa na geli fii raxmatika naxariistaada na dhex geli, wa anta adiguna arxamu araaximiina inta naxariistada ugu naxariis badanta. Ilaahayow aniga iyo walaalkayba noo dambi dhaaf, naxariistaada dhexdeeda na geli, inta ugu naxariisata inta naxariisata adaa ugu naxariis badan. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow ikfir dhaaf lii aniga ii dhaaf iyo waliakhii walaalkay, wa adkhilnaa na geli fii raxmatika naxariistaada dhexdeeda na geli, wa anta adiguna arxamu araaximiina inta naxariisata ayaad ugu naxariis badan tahay. Marka waxaa laga qaadanayaa meesha haddii majaalka dacwada lagu wada jiro oo hawsha dacwada laga wada shaqaynayo oo canaan lagugu soo jeediyo ama dadkii mas-uulka ahaa ama yani dadkaad wada shaqaynayseen canaan kugu soo jeediyaan, waa in laysu dulqaato. Waa dars in laysu dulqaataa loo baahan yahayo, sidaa nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam uu dulqaataa la rabaa in loo dulqaato oo markaa wax la isfahansiiyo. Waxaa kaloo laga fahmayaa ruuxa haddii aad ku khaldanto in yacni ay ka mid tahay waxyaabaha loo baahan yahay inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso subxana wa tacala. Khalad haddaad ka gasho Ilaah u dembi dhaaf waa inaad tirahdo, leanna waad ku khaldantay. Saas way macnaha. Ina aladiina ittakhaduu alcijla sayanaaluhum ghadabun min rabbihim wadilla. Ina aladiina kuwa ittakhaduu samaystay alcijla dibiga, maxay ka samaysteen? Ilaahan ka samaystay. Sayanaaluhum kuwa waxaa gaadhi doona ghadabun cadho ayaa gaadhi doonta oo min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, wadillatun iyo dullinimo filxayaati noloshii dhexdeeda addunyaa ee liidatay. Wakadalika sidaasoo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaa almuftariina kuwa been abuurtay. Waaladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati xumaanyaalka kuwa sameeyey, uma kadibna taabuu noqday min bacdihaa sayi'aadka gadaasheeda noqday oo ka laabtay oo wa aamanuu rumeeyey, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa taa gadaasheeda, towbadda gadaasheeda ama sayi'ada gadaasheeda, lakafuurun midkii dhaafo wey, dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Kuwa dibiga ilaaha ka dhigtay cadho ilaahay baa gaadhi doonta, cadho xagga Rabbigaa ka timi. Cadhada waxay leeyihiin culimmadu ku dhacday waxaa ka mid ah in la yidhi towbad ma lihidin inaad islaysaan mooye, towbadiinnu waa inaad isdishaan. Suuratulbaqara waa inay kusoo martay. Taasi waa nooc cadhadii ilahay ku carooda ka mid ah subxana wa tacala. Adduunka inay ku dulloobaan oo adduunka lagu dulleeyo maalinkaasay raacday. Sidaasaana ku abaalmarinaynaa kuwa muftariintoo been abuurta. Macnaha waxa weeye, dibi ilaahay oo intaa intuu u nimceeyey meeshii loo baahnaa inay ilaahay nicmooyinkiisa arkaan oo ka mahad celiyaan, hadday dibi ka doorteen waxaa lagu ciqaabay cadho iyo dulli adduunyo. Dulligii maalinkaa raacay baa ilaa maanta ilaa aakhiri dunya daba jooga reer bani Israa'iil. Saas way macnaha. Sidaa ayaga lagu abaalmariyeyna waa qaacido guud, ma aha reer bani Israa'iil keliya inay u taallay. Wakadalika najzi lmuftariina macnaheedu waxa weeye dadka been abuurta oo waxaan jirin ilaahay ka sheega, ilaahnimo ilaah kala sheegtay, macnaa sida qoladaasi dibiga ilahnimo ugu sheegtay, qolyo kale ilaahay la caabuda, ilaahay ilmo u sheega, wuxuusan ilaahay odhanin ka yeedhsiiya, wuxuusan xalaalaynin yani wuu xalaaleeye yidhaahda, diin aan ilaahay xaggiisa ka imaanin dadka u dejiyo, bidcooyin la yimaada, muftariinta dadkaasaa la dhahaaye. Waxaa lagu abaalmariyay abaalkoodu yahay in loo cadhoodo, adduunkana ilahay ku duleeya subxana wa tacala. Saas way macnaha. Ayib, muftariinta dhan dadka xumaanyaal ka samaynaya. Ayadani markaa kadib khaladkay galeen markii la muujiyey waxay muujinaysaa ilahay albaabkiisu inuu weli u furay, inay ilahay albaabkiisu furay. Xumaanyaalka dadka samaynaya kadibna xumaantay ka soo noqonaya oo ilaahay rumaynaya, Rabbigaa towbadda ay la yimaadeen kadib waa midka dhaafid badan oo naxariis badan. Saasaa la leeyahay. Ina aladiina kuwa ittakhaduu samaystay alcijla dibiga ilaahan ka samaystay, sayanaaluhum waxaa gaadhi doona qadabun cadho ayaa gaadhi doonta min rabbihim xagga Rabbigood ka ahaatay, wadillatun iyo dullinimo iyo liidnaan filxayaati nolosha dhexda lagu liidnaado addunyaa ee dhow ama dhawaanshaha badan ama liidnaanshaha badan. Wakadalika sidaasoo kale reer bani Israa'iil sidaa aan ku abaalmarinay oo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaa almuftariina kuwa been abuurta ilahay ku been abuurta subxana wa tacala. Waxay leeyihiin aimada salafku waxaa soo gelaya mubtadicada, dadka intay dejiyaan cibaadaadka jeebkooda kala yimaadaan dadka ku cibaadaysta yidhaahda, waxaan ilahay diintiisa ku olay subxana wa tacala. Waaladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati xumaanyaalka oo dibiga cibaadadiisu ka mid ah, uma kadibna taabuu noqday min bacdiha sayi'aadka gadaasheeda soo noqday oo wa aamanuu rumeeyey, iimaankooda cusboonaysiiyey, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha towbadda gadaasheeda lakafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Walama sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaxa wa fii nuskhatiha hudan waraxmatun liladiina hum lirabbihim yarhabuun. Walamaa goortii sakata uu xasilay can Muusa, Muuse xaggiisa markuu ka xasilay alghadabu cadhadii markay ka xasishay, akhada wuxuu qaatay alalwaaxa looxyihii buu qaatay, walxaal wa fii nuskhatiha ayada oo fii nuskhatihaa teeda la qoray mideeda la guuriyey dhexdeeda ay tahay hudan hanuun iyada u yahay, wa raxmatun iyo naxariis liladiina kuwii loo naxariistoo la hanuuniya hum iyagu yarhabuuna baqaya ama baqa lirabbihim Rabbigood ka baqa, kuwa rabbigooda ka baqaya u khuduucaya, kuwaas ayaa hanuun iyo naxariis ugu sugantay. Macnaheedu waxa weeye Nebi Muuse cadhadii way ka degtay. Sakata iyo sakana waa isku macno, xasilidda way macna. Cadhadii karkarinaysay ee alwaaxda ka tuurtay markay ka degtay oo uu degay ayuu alwaaxdii soo qaaday. Alwaaxda Kuweeda la qoray nuskhada waxaa la yidhahda, wa fii nuskhatiha, nuskhada waxaa la yidhahdaa yacni naqlu maa fi lkitaabi ila kitaabin aakhar. Waxa buuggan ku yaalla intaad ka guuriso markaad mid kale ku guuriso yaa la yidhahda naskhi la yidhahda, naskhi baa la yidhahda. Halkan waxaa laga wadaa bimacnaa mansuukh, kii la soo guuriyey alwaaxda ka laga soo guuriyey laga soo qoray oo tawreeda macnaha dhexdiisa waxaa ku ah waxaa ahaaday hanuun iyo naxariis dadka Ilaahay ka baqa ayaa hanuun iyo naxariis ugu jira. Saas macnaha, yacni Tawreed oo looxyada ku qornay, looxyadiina laga soo guuriyey, guurintaa taa la soo guuriyey ee tawreedda ah dhexdeeda waxaa ku sugan hanuun iyo naxariis baa ku sugan. Wa fii nuskhatiha saasa laga wada, wa fii nuskhatiha mideeda alwaaxda teeda la soo guuriyey ee lasoo qoray ee laga soo qoray, yani alwaaxdata laga soo qoro Tawreed ah dhexdeeda waxaa ahaaday macnaha hanuunka iyo naxariista. Walamaa goortii sakata uu xasilay can Muusa, Muuse markuu ka xasilay alghadabu cadadii markay ka xasishay oy ka degtay, akhada wuxuu qaatay al alwaaxa looxyadii buu qaatay, walxaal wa fii nuskhatiha iyadoo ta la soo qoray alwaaxda teeda la soo guuriyey dhexdeeda ay yihiin hudan hanuun iyadoo uu yahay, wa raxmatun iyo naxariis liladiina kuwii la hanuuninayo loo naxariisanayo, hum iyagu lirabbihim rabbigooda yarhabuuna ka baqa. Dadka kuwa Ilaahay ka baqa kuwaasaa hanuun iyo naxariisi ugu jirtay alwaaxda tii laga soo guuriyey laga soo qoray. Wakhtaara Muusa qawmahu 70 rajulan limiiqaatina falama akhadathum alrajfatu qaala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay atuhlikuna bima facala sufahaau mina. Wakhtaara wuu doortay Muusa, Nabi Muuse, qawmahu dadkiisa wuxuu ka doortay 70 70 rajulan oo nin, limiiqaatina waktigaan u qabanay buu u doortay, limiiqaatina waktigaan u qabanay. Falamaa goortii akhadathum ay qabatay alrajfatu gilgilidii ayaa qaala wuxuu yihi Nabi Muuse: rabbi Rabbigayow, low shi'ta haddaad doonto ahlaktahum waad halaagi lahayd min qablu hadda ka hor baad halaagi lahayd aniga iyo iyaga iyo wa iyaaya anigaba, atuhlikuna miyaadna halaagi bimaa shay sababtii miyaad noo halaagi facala ay sameeyeen assufahaau kuwa caqliga fudud wax magaradka oo mina anaga naga mid ah. In hiya maa hiya maynan ahaanin fitnadu ilaa fitnatuka fitnadaada mooye, wax kale ma aha arrintu waa fitnadaada un. Tudilu waa luminu bihaa, yani fitnada iyadaa sababteeda, man tashaau ciddaad doontaad ku lumin, wa tahdii waad hanuunini man tashaau ciddaad doontana waad ku hanuunin. Anta adiga ayaa waliyunaa weligana ee fakfir ilaahu dhaaf lana anaga ceebta noo astur, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigu khayruulghaafiriina inta dhaafta ka ugu khayr badan baata. Nimankii la odhan jiray reer Bani Israa'iil markay dibiga caabudeen ayaa waxaa lagu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam: 70 ka mida odayaashooda iyo akhyaartooda soo kaxee, meeshii Duuru Siinaa buurtii iyada ahayd keen. Maxay u socdaan? Waxay u socdaan inay Ilaahay u cudur daartaan khaladkii ay galeen iyo dibigay caabudeen reer Bani Israa'iil ayagoo matalaya inay ka cudur daartaan bay u socdaan. Meeshii markii la tegey oo Nebi Muuse Ilaahay u waxyooday baa waxay ku yidhaahdeen: yaa Muusa, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan. Waaba nimankii lasoo xulay ogow, nimankii lasoo xulay oo loo baahnaa inay cudurdaar gudbiyaan oo ilaahu raalli naga ahow yidhaahdaan baa waxay yidhahdeen meeshii laga filahayay ilaahu raalli ahow, waxay yidhaahdeen: Muusow, kaa yeeli mayno ilaa Ilaahay aad na tusto. Annagu yani malag baa ii yimid iyo meel baa laygala hadlaa iyo warkaa dhegaysan mayno, na tus ishannada qabatii bale. Macangegnimadooda markii la arkay marka Ilahi subxaana wa tacala waa lagu qayliyey, markaasay suuxeen, way bakbakteenoo waa dhinteen. Nebi Muuse keligii baa soo haray. Markaasuu wuxuu yihi Nebi Muuse calayhi salaam: Rabbiyow, hadda ka hor baad halaagi lahayd iyagiyo anigaba haddaad doonto, maxaa yeele hadda ka hor dembiye lagu halaago way lahaayeen, hadda ka hor baad halaagi lahayd anigiyo iyagaba haddaad doonto. Maanta anaa reer Bani Israa'iil akhyaartoodii ka soo kaxeeyo meeshan keenay, haddii sidan ay ku tagaanna keligay aan ku noqdana hadda anaa la ii haystaa, odayaashanadii xaggeed geysay anaa ii taalla maanta. Marka hadda ka hor baad Rabbiyow meeshooda iyagoo jooga ku halaagi lahayd ee miyaad noo halaagi waxay sameeyeen wax magaradkanagu? Sufahada waa dadka caqligooda fudud yahay. Wuxuuna ka wadaa kuwii dibiga caabuday Qoladii dibiga caabuday oo wax magarad aho sufaho caqligoodu fudud yahay waxay sameeyeen miyaad Allow noo halaagi? Saasuu leeyahay macnaha. Allow waa fitnataa, waa imtixaan arrintani. Imtixaankaagana ninkaad doontaad ku baasisaa oo macnaha aad ku hanuunisaa, ninkaad doontana waad ku ridaayo markaasuu ku baadiyoobaa. Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa buu leeyahay inaad noo dembi dhaaftood, ceebtanada asturto ood noo naxariisato. Inta dembiga dhaafto adaa ugu khayr badan. Nabiyullahi Muusa calayhi salaam saasuu yidhi macnaha. Wakhtaara wuu doortay Muusa Muuse qawmahu qowmkiisa ayuu doortay. Yani waataan kusoo marnay fi suurati Albaqara, waid qultum ya Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faakhadatkum asaaciqatu wa antum tanduruun uma bacatnaakum min bacdi mawtikum. Waa la soo nooleeyey markaa, yani 70kiiba waa loo soo nooleeyey Nebi Muuse calayhi salaam. Marka qisadaasi yani waxa weya fi suurati Albaqara halkaa iyo tanaa isku xidhan oo waa isku mid wey macna. Wakhtaara wuu doortay wakhtaara wuu doortay Muusa, Nebi Muuse wuxuu doortay qowmahu min qowmihi, qowmkiisa wuxuu ka doortay 70, 70 rajulan oo nin, limiiqaatina, waqtigii aan u qabanay buu u doortay. 70kaasuu soo xulay, waqtigii loo qabtay waa waqti labaad wey. Miiqaadkii horeen soo marnay wuxuu ahaa kitaabkii Tawreedaha baa la siin rabay. Miiqaadkana waxay u socdaan inay ka cudur daartaan khaladkay galeen, saas way macnaha. Ayib. Falamaa goortii akhadatum ay qabatay nimankii 70ka ahaa alrajfatu gilgilidii. Baqarana waxaan ku soo marnay saaciqaa qabatay. Waxaa laga fahmayaa inta lagu qayliyey dhulkana in lala gilgilay, marka ay sidaa ku le'doon oo ku dhammaadeen. Qaala markaasaa wuxuu yihi rabbi rabbigayo low shi'ta, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Qataada iyo Mujaahid iyo Ibnu Jariir waxay leeyihiin yacni nimankan gilgiliddu qabatay waxaa loo qabadsiiyey oo loo halaagay oo loo laayay oo lagu haystaa qowmkiinu markay khaladka gelayeen maxaad uga qaban weydeen ama aada uga tegi weydeen, saas daraaddeed baa loo halaagay. Sidaa culimada qaar ka mid a odhanaysa oo rajfadu u qabatay. Qaarna waxay leeyihiin rajfadu waxay u qabatay markay yidhaahdeen ku rumayn mayno inaad Ilaahna tusto mooyaane, sababta loo laayay taasay ahayd. Labadaba macnaha soo gashay. Falamaa goortii akhadatum ay qabatay alrajfatu gilgilidii, qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayo low shi'ta haddaad doonto ahlaktahum waad halaagi lahayd min qablu horaan, hadda ka hor baad halaagi lahayd, wa iyaaya iyo anigaba, iyagiyo anigaba. Atuhlikunaa miyaadna halaagi Allow bimaa shay miyaad noo halaagi sababtii facala ay sameeyeen assufahaau kuwa caqliga fudud oo mina annaga naga mid ah, wax magaradkanagu waxay sameeyeen oo dibigii la caabuday ah miyaad Allow noo halaagi? In hiya arrintu ma ahaanin ilaa fitnatuka imtixaankaaga mooye. Waa uu imtixaan aadna gelinayso, imtixaankaa awey wax kale maa, yacni arrintan imtixaan baad ula jeeda. Tudilu waad lumini Allow bihaa fitnada sababteeda waxaad ku lumini man tashaau ciddaad doonto, oo waa ciddii imtixaanka ku dhacday macnaha. Wa tahdi waad hanuunini man tashaau ciddaad doontona waad hanuunini, waa ciddii imtixaanka ku baastay wey. Anta adigu weliyunaa baa tahay, anta adigu weliyunaa hiiliyahanagaa tahay, yacni ka aanu xiga oo gacanta arrimahanaga gacanta ku haya ayaa tahay. Ee fakfir dhaaf lana allow noo dhaaf, warxamnaa noo naxariiso. Noo dhaaf iyo noo naxariiso hadday sideedaba Qur-aanka iska daba yimaadaan waxaa laga wadaa noo dhaaf dembigii dhacay, noo naxariisana waxaa laga wadaa dib dambe dembigaasoo kale nooga ilaali. Saan kusoo marnay fi suurati Albaqara akhirkeeda, sooma xusnidin? Saas macna. Fakfir lanaa allow noo dhaafo naga astur wixii dhacay, warxamnaa noo naxariiso oo dembiyada dambe naga ilaali, wa anta adigu khayrulghaafiriina inta dhaafta ka ugu khayr badan baata. Waktub lana fi hadihi dunya xasanatan wa fi laakhira. Ducadii waxaa socota nabiyullaahi Muusa calayhi salaam hadalkiisa weli socota. Waktub allow qor lanaa annaga noo qor fii hadihi dunya adduunyada dhexdeeda waxaad noo qortaa xasanatan xaalad wanaagsan, wa fi laakhirati aakhara dhexdeedana xaalad wanaagsan noo qor. Inaa anagu hudnaa waanu noqonnay ilayka adaanu kuu noqonnay. Qaala rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala cadaabii cadaabkayga usiibu waan asiibi bihi isaga waxaan ku asiibi man ashaau ciddaan doonaan ku asiibi. Wa raxmatii naxariistaydu wasicad way waasac noqotay kulla shayin wax walbay u waasac noqotay. Fasaaktubuhaa waan qori doonaa naxariistayda liladiina kuwii baan u qori doonaa yattaquuna isjira oo ilaahay macaasidiisa iyo dunuubta iska jira, wa yu'tuuna bixiya azakaata zakada bixiya, waaladiina kuwa hum iyagu biaayaatina aayadahanaga yu'minuuna kuwa rumeeya.
Nebi Muuse calayhi salaam ducadiisi waxaa ka mid ahiy baryadiisii: Ilaahayow, adduunyada xaalad wanaagsan noo qor oo noo waajibi wey, aakharana xaalad wanaagsan Ilahu noo qor. Wa minhum man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Waa naga kusoo marnay Suurat Lbaqara. Macnaheedu waxa weeye dadka mu'miniinta, ambiyada iyo rususha iyo dadka hagaagsani, dabeecaddoodu waxa weeyaan inay Ilaahay weydiistaan adduunka wanaaggiisa iyo aakharo wanaaggeeda. Adduunka wanaaggiisa waa in Ilahay subxana wa tacaala jidka wanaagsan kuu hagaajiyo oo qalbigaaga ku waafajiyo oo ku jeclaysiiyo wixii danahaaga iyo maslaxadooda aakhara ay ku jirto. Taasaa waxaa la yidhahdaa xasanada adduunyada wata. Aakharada xasanadeeduna waa jannada Ilahi subxana wa tacala. Allow adaan kuu soo noqonay, hudnaa ilayka. Khaladkii dhacay reer Bani Israa'iil waxay ku kaceen: Ilaahu waan kaaga noqonay. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: Cadaabkayga ninkaan doonaan horta ku asiibi. Ninkii mutay cadaabkayga oon anigu doono waan ku asiibi. Naxariistayduna wax walba ayay u waasac noqotay. Naxariistaa guda weyn, wax walba naxariista Ilahay way qaaday subxaana wa tacala. Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma. Malaa'igta xamalatul carshiga markay u ducaynayaan mu'miniinta, Rabbiga now shay walba waxaad ugu waasac noqotay dhanka naxariista iyo dhanka ogaanshaha. Saasay leeyihin macna. Xadiidka saxiixa rasuulkeena ka sugan sal alay wasalam, Muslim iyo keyrkii ay soo saareen, waxa uu leeyahay rasuulku: Ilaahay naxariistiisa wuxuu 100 naxariisood buu Ilahay leeyahay, 100 naxariisood. Hal naxariisa buu adduunka usoo dejiyey. Halkaa naxariista adduunka uu soo dejiyey waa midda aad isugu naxariisanaysaan ood isugu naxaysaan oo xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo duurjoogta iyo bini aadamka iyo ay isugu naxayaan, waa hal naxariiso. 99kii kale agtiisay ku kaydsan yihin. Maalinta qiyaamadaa loo isticmaali doonaa khalqiga in loogu naxariisto. Saas macana. Marka naxariistaydu wax walbay ka gudaweynta, naxariistaydu shay walbay u waasac noqotay wey macana. Waa naxariista Ilaahay waxaad ku garan inay waasacsan tahay addoon kasta oo ku dhintay wax yar oo iimaana, wax yar oo iimaana ku dhintay, jannada ayuu geli insha Allahu tacala. Saas macana. Waa midda keentay addoonku hadduu camal la yimaado markay ugu yartahay 10 goor in loo laba laabo, 700 goor ka badan. Hadduu khalad iyo dembi galana hal mar keliya in loo xariiqo. Soo naxariis ma? Xagga waa cadaabkii iyo ciqaabtii, waa hal mar. Xaggana waa naxariistii, waa 10 goor intay ugu yartahay iyo ka badan. Marka naxariista Ilahi subxana wa tacala wax kasta ayay u waasac noqotay. Laakiin waxa weeye ninka balaayadu ku dhacday ee qadayo waa ninka naxariista saa u ballaaran laga qadiyo wey macana. Waxaan qori buu Rabbi subxaana wa tacala, naxariistayda waxaan u qoraya, aan u waajibinayaa dadka tilmaamaha soo socda leh. Naxariista Ilahay yaa iska leh? Ilaahay wuxuu u qoray naxariista liladiina yattaquun, kuwa iska jira shirkiga iyo gaalnimada iyo dembiyada iska ilaaliya, wa yu'tuuna zakaata, zakadana siiyo bixiya. Waxaa laga wadaa zakadaasi laba macnaa laga wadaa. Waa mida horta tii xoolaha waa laga wadaa, qaybtii xoolaha lagu lahaa ee waajibka ahayd ee zakada ahayd. Waxaa kaloo laga wadaa zakaatu lanfus, nafta in la zakeeyo oo la dahiro. Nafta in la dahiro, ruuxu uu caqiidada xunxunkaa iska dhaqo oo uu akhlaaqda xunxunkaa iska dhaqo oo mabaadida xunxunkaa iska dhaqo, taana zakaad baa la yidhahdaa, oo naftii oo la taskiyeeyo taana waa soo gelaysaa maana. Marka ruux isdhaqay oo khayr isku dhaqay oo xumaantii iska dhaqay, kuwaasaa iska leh. Aayadahaygana rumaynaya bu Rabbi subxana wa tacala. Dembiyaday iska ilaaliyaan, naftoodana way taskiyeeyaan, aayadahana way rumeeyaan. Dadkaa way dadka naxariista Ilahay ay u waajibtay subxana wa tacala ee loo qoray. Marka tilmaamahaasaa la doonaya inaad adigu saad ula imaan lahayd ku dadaasho. Tilmaamahaasaa la doonaya inaad isku miisaanto, iska dhex raadiso. Haddaadan wax ka haysaan, alxamdulilah, siyaadi. Haddaadan wax ka hayninna, waxaa la doonaya si naxariista Ilahay aad qayb uga hesho, waxaa la doonaya inaad macnaha aad sidaad ku keeni lahayd ku dadaasho. Waktub lanaa, noo qor buuri Nabi Muuse calayhi salaam. Waktub, qor allow, lanaa, anaga noo qor, fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxaad noo qortaa, xasanatan, xaalad wanaagsan noo qor oo noo waajibi buu ka wada. Wa fi laakhirati, aakhara dhexdeedana xaalad wanaagsan noo qor allow. Innaa anagu hudnaa, maxaa yeelay innaa anagu hudnaa, waanu noqonnay, ilayka, adaanu kuu soo noqonnay. Qaala wuxuui Rabbi subxaana wa tacaala: cadaabii, cadaabkayga, usiibu, waan asiibi, bihi cadaabkaasi, man ashaau, ciddaan doonaan ku asiibi. Ciddaan doono laylama maamula wey, anigaas yani waxa weye u taliya, ciddaan doonaan ku ridaya. Wa raxmatii, naxariistayduna, wasicad, way waasac noqotay, kulla shayin, wax walbay u waasac noqotay. Fasaaktubuhaa.
Waan qorayaa naxariistaas, naxariistaa waan qori doonaa, waan u waajibini liladiina kuwii baan u waajibinayaa yattaquuna isjiraya oo iska jiraya dembiyada iyo wixiisan Ilahay raalli ka ahayn, oo wayu'tuuna siinaya azakaata, sakadana siinaya. Dadkii iska lahaa bay siinayaan hadday xoolaha ama sakada oo naftoo la dahira abay siinayaanay ku dadaalayaan. Waaladiina kuwa hum iyagu biaayaatina aayadaha naga yu'minuuna rumaynay, kuwaasaa naxariisteedu yaan u qorayaa bu Rabbi subxana wa tacala. Kuwii baa lasii tilmaamay, alladiina kuwa wey, kuwii baan u qorayaa naxariistayda yattabicuuna raacay alrasuula rasuulka raacay, annabiya ee loo warramay, rasuulkii annabiya ee loo warramay oo nebiga ahaa, alummiya waxbana aan qori jirin, waxbana aan akrin jirin, akrin iyo qoraaltoona aan garanaynin, alladii kaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban asaga oo qoran cindahum agtooda, isaga oo qoran, isagoo la qoray, cindahum agtooda lagu qoray, fi tawraati tawraat, tawraati tawraat dhexdeeda, iyo walinjiili injiil dhexdeeda isagoo lagu qoray bay agtooda ka helayaan. Ya'muruhum xaalo uu amrayo ayay helayaan, bilmacruufi wanaagiisa wax la yaqaano, waxyaabaha wanaagsan ayuu amraya. Wayanhaahum wuu reebaya cani ilmunkari waxa la diiday oo xunna wuu macnaha waxa wuu ka reebaya. Wayuxillu wuu xalaalayni lahum iyaga wuxuu u xalaalaynayaa altayibaati waxyaalaha wan wanaagsan, manaafacaad kale. Wayuxarimu wuu xaaraamaynayaa calayhim dushooda alkhabaa'isa waxyaabaha xunxun, waxyaalaha xunxunkaana wuu ka xaaraamaynaya, wuu u diidaya. Wayadacu wuu dejinayaa canhum xaggooda wuxuu ka dejinayaa israhum culayskooda, culayskii saarnaana wuu ka dejinaya. Waalaqlaala katiinadihiina wuu ka dejinaya, allatii katiinadahaasoo kaanat ahayd calayhim dushooda, katiinadihii ku xidhxidhnaana wuu ka furfuraya. Faaladiina kuwa mar aamanuu rumeeyey bihi rasuulkaa rumeeyey oo wacazaruuhu weyneeyey oo wanasaruuhu u hiiliyey oo watabacuu raacay annuura nuurkii iftiinka alladii iftiinkii unsila la dejiyey macahu la jirankiisa la soo dejiyey, ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa aflaxay, kuwa liibaanay. Waa kaas Rabbi subxana wa tacala. Saddex tilmaamood baa loo soo sheegay dadka Ilaahay naxariistiisa uu qoray. Xumaantiiyo dunuubta iska ilaaliyaan, sakadana way siiyaan, aayadaha Ilaahayna way rumeeyaan. Tilmaamahaasi baa lasii wadaayo. Waxaa la yidhi kuwaasi waxa weeyaan waa kuwa raaca rasuulka nebiga ah ee ummiga ah, waa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa rasuul waana nebi. Rasuulka waxaa laga keenay min alrisaala, waa soo diridda wey. Yacni nebigana waxaa laga keenay min annaba oo waa warramidda. Rasuulka iyo nebiga farqi miyaa udhexeeya mise waa isku mid? Farqiga udhexeeya. Yani waa kaan soo marnay in ay nebiyadu ka badan yihiin rususha. Rususha tiradoodu ay tahay 300 iyo dhowr iyo toban. Yani waxa weye nebiyadana ay gaadhayaan ilaa yani waxa weye 100 iyo ka badan oo kun inay gaadhayaan, waa kaan soo marnay. Marka rasuulkeena laga wadaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yattabicuuna arasuula annabiya, rasuulka nebiga ah. Tilmaanta saddexaada uu leeyahay alummiya. Ummiga waxa weeyaan waa man laa yaktub walaa yaqra', cidaan waxbana akriyin waxbana aan qorin, sidii hooyadii ku dhashay wey. Ummi nisbatun ila alum wey, hooyadii kii loo aaneeye weeyo, sidii hooyadii uga soo baxay wey, farna ma baranin. Tilmaantaasi ammaan bay u tahay Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Maxaa yeelay isaga oo ummiyo waxbana akrin karin waxbana qori karin, kitaabka laga wada caajisay oo nin kastoo aftahan ahaa iyo bulaqadii iyo fusaxadii ay ka caajiseen hadduu la yimi, markaasi yani waxa weeye qoraal la-aantii akrin la-aantu waa ammaan bay u tahay Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Ummi buu ahaa saasu, waxbana ma qori jiro waxbana akrin jiro. Kaasay agtooda ka helayaan nimanka helayaya wey waa yahuud iyo nasaaradii ummadihii hore. Ummadihii hore oo yahuud iyo nasaare ah waxay helayaan isaga oo la qoray oo Towreed iyo Injiil lagu qoray bay helayaan. Towreed buu ku qornaa, Injiil buu ku qornaa, sifadiisaa ku qornay, meeshuu ka soo baxayaa ku qornay, tilmaamihiisaa ku qornaa, khaatamul ambiyaa inuu yahay baa ku qornay. Yacni waxa weeyaan Towreed iyo Injiil buu ku qornaa, wayna garanayeen oo way hayeen, agtooduu ku qornaa. Saas way macana. Tilmaamaha Towreed iyo Injiil ku qornaa ee nebigu uu lahaa waxa weeye xumaanta wanaagga ayuu amraa dadka raacsan, wanaaguu ka taliya, cadaaladda, tawxiidka, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka iyo nidaamka wanaagsan, Ilahay raalligelintiisa, dulmigoo laga tago, Yani waxa wanaaggu dadka faraa, xumaantana wuu ka reebaayo, wixii xunna dadka waa u diidaa. Taasi waa tilmaan uu leeyahy oo Tawreed ku taalay. Tilmaanta kale uu leeyahy waxa weye wayuxillu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhaba'ith. Waxyaalaha wan wanaagsanna dadkiisa wuu u xalaaleeyaa, waxyaalaha xunxunna wuu ka xaaraameeya. Ayibaadka waxaa la yidhahdaa, macnaha ugu fiican ee lagu fasiro waxa weeye waa waxyaabaha dheeftooda iyo dhibkoodu dheeftoodu badan tahay. Saas diinta iyo jidhka bini aadamka iyo caafimaadkiisa dhibka ay u geysanayaan iyo dheeftooda badan, ama wax dhibaba kuma jiraba, ama dhib iyo dheef waa ku jiraan, laakiin dheeftoodaa badan, faa'iidadoodaa badan. Waxyaalaha waxaa la yidhahdaa tayibaat. Khabaa'istuna waa macnaha cagsigiisa ka soo horjeedo. Waxaa la yidhahdaa khabaa'ista waa shayga dhibkiisu ka badan yahay dheeftiisa, ama diintiibuu dhibayaa, ama ruuxa naftiisiibuu dhibayaa iyo caafimaadkiisii, ama caqligiisiibuu dhibayaa, ama xoolihiibuu dhibayaa, ama tarankii bini aadamkuu dhib u geysanayaa. Waxyaalaha khabaa'ista ahee dhibaatadoodu badan tahayna wuu ka xaaraamaynaya. Saas maana sharci buu la yimid Nabi Maxamed sal salawatu rabbi waslamu caleyh. Shay hadduu diido oo inaga reebo daaya inuu yidhaahdo, macnaheeda waxaynu garannay dhibka ku jiraa badan. Shayga laynoo xalaaleeyo oo laynoo ogolaadayna faa'iidadiisaa badan. Saas way macnaha. Marka yani waxa wey tilmaantaasi waa tilmaantii Tawreed ku taallay Nebi Maxamed ilahi uu ku tilmaamay subxana wa tacala Tawreed iyo Injiil kitaabii hore macna. Wayadacu canhum israhum walaglaal alatii, waxaa laga wadaa sharaa'icdii hore ee Tawreed iyo Injiil iyo meelo ad adag baa ku jiray, takaaliif ad adag baa ku jiray. Sida masalan waxaan yani horey usoo sheegnay, masaajid inay kaniisad ku tukadaan mooye salaadu banaanka kagama asixayso, salaad meel kale kagama asixayso, waa inay meesha tagaan. Waxaa ka mid a masalan xubinka haddii nijaasa ka gaadho ama marada waa in la jaro, lama dhaqayo, waa in la gooyo. Waa kaan soo sheegnay sidoo kale hadday isu geystaan dhibaato qisaas mooyaane maynan lahayn cafi, diye iyo mag la kala qaatiyo inay iscafiyaan maynan lahayn. Waxyaabihii ad adkaa ee sidaasoo kale ahaa baa waxaa la yidhi yani waxa israhum waalaglaal alatii kaanat caleyh, culaysiyadii saarnaa iyo katiinadihii ku xidhxidhnaa ayuu ka dejinay. Maxaa laga wadaa? Yani takaaliiftii iyo waajibaadkii cuslaayee diimihii hore ay jideeyeen Tawreedii Injiil lagu jideeyey ayuu ka fududaynaya. Saas macana meeshaa doontaan ku tukadaa la yidhi, dhulka meel alla meeshaa doontaan kaga tukada, sooma? Haddaad dhib isu geysataan oo isdisheen waad iscafin kartaan, waadna kala qisaasan kartaan, khiyaar baa layna siiyey. Waxaa la yidhi sidoo kaleeto nijaas hadday idin gaadho biyo unbaad qaadan oo waad iska dhaqi si fudud, wax alla wixii culays cuslaa oo dhan waa la fududiyey. Taasaa marka laga wadaa yacni ruuxu markii culays saaran yahay sidii isagoo xidhxidhan oo kale, katiinada ku xidhan yihin oo kale ayaa laga soo qaaday macnaha. Ayib, kadib baa Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala dadka nebigaa rumeeyey oo weyneeyey oo u hiiliyey oo isgarab taagay oo nuurka lala soo dejiyey raacay, waa Qur'aankee, kuwaasaa kuwa liibaanay. Maxaa lagaa doonaya marka? Waa imisa tilmaamo? Aliimaan iyo tacziir, weyneyn nabiga la weyneeyey sal lay slam, qadarin la qadariyo, wixii dhibaya oo laga difaaco, iyo nasri oo in loo hiiliya. Hiiladiisu waa markuu noolaana in la isgarab taago oo wixii cadow u ah isaga cadow loo noqdo oo la difaaco. Markii uu dhintayna kadibna sunnadiisa iyo diintii uu ka tegay waa inuu ruuxu difaaco oo uu u hiiliyo oo xoolihiisa iyo naftiisa iyo wakhtigiisaba uu ugu hiiliyo. Maxaa lagu dar lagu xeshiyey? Waattabacuu nuura aladii unzila macahu, kitaabka lala soo dejiyey iyo iftiinkaa loo soo dhiibayna raacay oo noloshiisa raaciyey. Mabda' kale ma raaco, xeerjajab ma yaqaano, dimuqraadiyana ma yaqaano, shuyuuciyana ma yaqaano, qawmiyana ma yaqaano, mabda' kale uu raacsan yahay ma jire. Iftiinkaa Nebi Maxamed loo soo dhiibay buu raacsay. Nolosha qoyskiisa, dhaqaalihiisa, siyaasad hadduu gelayo, akhlaaqdiisa, kulli raacsan yahay nuurkaa Nebi Maxamed loo soo dhiibay salawatu rabbi waslamu caleyh. Tilmaamaha dadka laga helay baa dadka aflaxaya, dadka liibaanay ee aflaxay wa kuwa. Adigu maxaad ka tahay marka? Waxaan Qur-aan la akrinaya, aayado la akrinaya, adaa lagu jeedaa, soo mo meel kale hawla kicin, fahamkaagu yuusan meel kale ku aadin, adaa lagula hadlayaaye maxaad ka haysataa, maxaase kaa maqan? Bal isku daroo ka goo, ku dar ka jir, natiijaa kuusoo bixi. Maxaa kaa maqan, maxaad haysaa?
Waa inaad isku miisaanto wixii kaa maqan, markaa kadib aad raadiso intay taladu kula gudboonta oo aan geeri kugu imaanin. Saasaa la doonaya. Alladiina kuwa, yani kuwii baan yani u qoraya, liladiina hore sifadeeda, alladiina kuwii baan u qorayaa naxariistayda, yattabicuuna raacaya, alrasuula rasuulkii raacaya, annabiya ee ahaa annabiya ah, annabiya nabigii raacaya, alummiya rasuula rasuulka raacaya, annabiya ah ka loo warramay, alummiya ee macnaha waxna aan akhri jirin waxna aan qorin, alladii kaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban asagoo la qoray, cindahum agtooda, fi tawraati tawraat dhexdiisa lagu qoray, iyo walinjiili injiil labadaa, bilmacruufi waxyaabaha wanaagsan wanaagooda la yaqaano, wayanhaahum wuu reebi cani lmunkari waxyaabaha xunxun ee caqligiiyo sharcigu diiday, yani kuwaana wuu macnaha waxa weye wuu ka reebay. Wayuxilu wuu xalaalaynayaa lahum iyaga altayibaati waxyaabaha wan wanaagsan oo manaafacaadka leh, wayuxarimu wuu xaaraamaynaya calayhim dushooda alkhabaa'isa waxyaabaha xunxunka ah, waxyaalaha xunxunka oo dhibaatadoodu badanta, dararkiiyo dhibaataday u geysanayaan dadka ay badan tahay, kuwaana wuu ka xaaraamaynaya, yani doofaarka iyo dameeraha hilibkooda cunitaankiisa iyo ribada iyo cadaalad xumada iyo wixii shareecadu xaaraamaysay, yani khamaarka iyo waa ka soo mar khabaa'is way kulligood, kulli waa khabaa'is. Miisaanku marka waka shayga adigu markii lagu yidhahdo ma xalaal baa mise waa xaaraam, haddii marka aadan aayad nafsa ama xadiis magiciisa sheegaya uusan jirin ama waagaaba aan la isticmaali jirin oo wax dib ka yimid wey, miisaanka aad ku garani ma xalaal baa mise waa xaaraam waa kan, ma khabiis baa mise waa dayib ma dhihi. Hadduu khabiis yahay oo dhibkiisu way xaaraamaysa, walow magaciisaba yaa la sheegin. Haddii dheeftiisu badan tahay iyo faa'iidadiisuna shareecadu way xalaalaysay, magaciisaba yaa la sheegin. Halkaas marka waxaynu ka helaynaa qaadku ma khabiis baa mise waa dayib? Ya waa khabiis. Maxaa yeelay qaad muxuu faa'iide leeyahay? Dhib mooye dheef ma leh. Hadduu dheef leeyahayna waa dheeftii khamrada lagu sheegay oo kaleeto. Khamrada soo dheef laguma sheegay, dheef baa lagu sheegay. Dheeftii khamrada ku jirtee waxba laga soo qaadinaya yarta ahay tii oo kaleetaa ku jirta hadday wax ku jiraan, laakiin dhibkiisaa badan. Naftii buu dhibayaa, caafimaadkiibuu dhibayaa, diintiibuu dhibayaa, caqligiibuu dhibayaa, tarankiibuu dhibayaa iyo bini aadamka tarankiisi iyo nasligiibuu dhibayaa, xoolihiibuu dhibayaa. Bal meeluu ka tagay adigu sheeg, meella muusan kuu reebin, mama hambaynin, waxba ma hambayn. Marka waa khabiis oo sigaarku waa khabiis oo waa kuwa Nebi Maxamed uu xaarameeye, wayuxarimu calayhim alkhaba'isa. Sigaarkiiyo qaadkaa ugu horreeya waxa soo gelay, leanna waxa weeye khabaa'ista ka mid khamradii oo kaleeto wey macnaha saas weeyaan. Wayadacu wuu dejinayaa canhum xaggooda wuxuu ka dejinayaa israhum, yacni culayskooduu ka dejinaya. Saa markaa tidhahdo uma baahnid marka inuu ku yidhahdo mid caayo caamayo waxba garanaynin inuu ku yidhahdo aayad qur-aanka ka keen odhanaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu qaata, uma baahnid warkiisa. Waa ninaan wax fahamsanayn. Shareecada qawaaciddeedu waxa weeye qaacidaa la dejinaya, qaacidadaa la dejiyey 1400 oo sano ka hor. Qaacidadaasi waxaa soo gelaya wax kasta oo imaan doona ilaa qiyaamada ka timaado. Waxaa la fiirinayaa shayga dhibkiisa miyaa badan mise dheefkiisa badan. Soo wax walba halkaas ma soo gelaya, saas macna halkaas way shareecadu meeshaas wax maraysa. Wayadacu wuu dejinaya canhum xaggooda israhum culayskoodii buu ka dejinaya, waalaglaala iyo katiinadihii buu ka dejinaya, allatii taasoo kaanat ahayd calayhim dushooda. Faaladiina kuwa marka aamanuu rumeeyey bihi rasuulkaas oo wacazaruuhu weyneeyey oo wanasaruuhu u hiiliyey oo watabacuu raacay annuura iftiinkii alladii kaasoo unsila la dejiyey macahu la jirankiisa oo qur-aanka ah, ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa aflaxay. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, yaa ayuha annaasu dadow, innii anugu rasuulullah, rasuulka ilahay baan, kii ilaahay soo diray baana, ilaykum idinkaa la iisoo kiindiray, jamiican xaalaad idishihin. Alladii allahaasoo kay soo diray, alladii allahaasoo lahu isaga ay ugu sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka mulkigooda iyo walardi dhulka mulkigiisa. Laa ilaaha wax xaqa lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooye. Yuxyii isagaa nooleeya, wa yumiitu isagaa wixii dhintana dila. Fa aaminuu rumeeya billahi ilahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisiina rumeeya, rasuulkii annabiyi ee nebiga ah, alummiyi ee ummiga ahaa, alladii kaasoo yu'minu rumaynaya billahi ilahay rumaynaya iyo kelimooyinkiisa. Ilaahayna wuu rumaysnaa Nebi Maxamed, kelimaadka weerooyinka ilahayna waa rumaysnaa, kelimaadka lagu soo dejiyey iyo kelimaadka ilahay ka horreeyey. Wattabicuuhu raaca rasuulka isaga, lacallakum tahtaduuna si aad u hanuuntaan.
Waxaa tidhahdaa Nabi Maxamedow, war dadkiiow, dadow, Ilaahay baa isoo diray, idinkoo dhan baana la iisoo kiin diray. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa risaalada Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh inaysan carab khaas ku ahayn, wadanna khaas kuma ah, midabna khaas kuma ah, nasabna khaas kuma ah. Waa risaala caalamiya, risaalo uunkao dhan Ilahay soo diray, insiga iyo jinnigaba risaalo loo soo diray weye. Innii rasuulullahi ilaykum jamiican, sida meelo kaleba aynu kusoo marnay, aanan u tegi doono, meelo badan baa Rabbi subxaana wa tacala uu ku sheegay liundirakum bihi waman balaq, waa nagi soo marnay suurat Lancaam. Yani tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiin baa laga cabiray, waa makhluuq o dhan, insiga iyo jinnigaba inuu digo. Xadiiska nabigana waa ka sal lay slam rasuulku odhanaya xadiidka Jaabir bn Cabdillah ee Bukhari Muslim ay soo saareen, wa kana annabiyu yubcatu ila qowmihi wa bucithtu ila annaasi kaafatan, buu nabi sal lay slam. Ambiyadii iga horraysay nin walba dadkiisaa loo diri jiray. Nebi Ciise yaa loo diray? Maadduunka o dhan baa loo soo diray. Reer Bani Israa'iil baa loo diray, sooma? Afrikaankani goormay marka Kirista noqdeen? Reer Bani Israa'iil baa ma Nebi Ciise risaaladiisu khaas bay ahayd, waxaana loo diray reer Bani Israa'iil. Afrikaanu goortaad reer Bani Israiil noqoteen baa loo baahanya jira maa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh risaaladiisu waa caam, aswad iyo axmar iyo abyad iyo carabi iyo cajam baa kulli loo wada diray salawatu rabbi waslamu caleyh. Risaaladii ile risaalaadka ugu dambaysa weye, saas weya. Sidaa ku dhagaalay nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Allaha isoo diray waa midka samaawaadka iyo dhulalka iskale, mid xaq lagu caabudo ma jira isaga mooye. Wixii noolaaday isagaa nooleeyey, wixii dhintana isagaa dilay. Rumeeya Allaha, rasuulkiisana rumeeya, rasuulkii nebiga ahaa ee ummiga ahaa, kaasoo Ilaahay iyo kelimaadkiisa rumaynaya. Kelimaadka uu Nebi Maxamed rumaynaya waxa weeye waa kelimaadkii lagu soo dejiyey iyo sidoo kale kelimaadkii ka horreeyey oo kutubtii ka horreysay ay ku qornaa oo Ilahay kelimaadkiisa abuu rumaynaya. Raaca rasuulka isaga oo jidkiisii mara si aad u hanuuntaan. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Nebi Maxamed sal lay slam jidkiisii ninka garab maray waa lunsan yahay, ma hanuunsana. Ninba ninkuu ka hanuun badan yahay waa ninka uu kaga dadaal badan yahay sunnadii Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Axaadiistiisii intuu bartay haddana dhaqangelinteeda uu kaga horeeyay yuu ka hanuun badan yahay. Maxaa yeele Ilahi baa wuxuu yidhi wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Hanuun aan kaa ahayn ma jiro, jidka hanuunku waa kaa, saas way macana. Qul waxaa dhahdaa nebiyow, yaa ayuha nnaasu dadow, innii anigu rasuulullahi, rasuulki Ilaahi baan kii Alla soo diray, ilaykum idinkaa la iisoo kindiray, jamiican xaalaad idishii, alladii allahaasoo lahu uu u sugnaaday mulku samaawaat, samaawaadka mulkigoodiiyo waalardi, dhulka mulkigiisa ay u sugnaadeen. Isagaa iska leh oo abuurtay oo maamula. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, isaga mooye. Cibaadadana isagaa iskale, milkigiiyo maamulka isagaa iskale, cibaadada iyo addoommadu waxay samaynayaanna isagaa iskale. Labadaba gooni buu leh. Alaa lahu alkhalqu walamru. Yuxyii wuu nooleeyaa, yuxyii isaga ayaa wax nooleeya, wa yumiitu isagaa wax dila. Fa aaminuu rumeeya billahi, ilaahay rumeeya marka, wa rasuulihi rasuulkiisa, annabiyi ee nebiga ah, alummiyi ee ummiga ahay, waxna qori jirin waxna akrin jirin, alladii kaasoo yuminu rumaynaya billahi, ilaahay rumaynaya, alladii kaa rasuulkaasoo yuminu rumeeya billaahi, ilaahay rumeeya, wa kalimaatihi iyo kelimaadkiisa, alle iyo kelimaadkiisa rumaysnaa oo rumeeyey wey. Wattabicuuhu raaca rasuulka isaga, lacallakum tahtaduuna, si aad u hanuuntaan. Wa min qowmi Muusa ummatu yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Qur-aanka waxaan uga soo barannay oo aynu meelo badan ku soo aragnay, marka laga sheekeeyo reer Bani Israiil intoodii xumay, koox yaroo fiican baa ku dhex jirta oo iyagana aan laga tegin. Cadaaladda saasay ku jirtaa, lama halmaamo, waxba yaraadeene, laakiin intaa yartee fiican waa in la xuso. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacala: wa min qowmi Muusa, Muuse qowmkiisa waxaa ka mid a ummatun, koox baa ka mid a oo yahduuna hanuuninaya dadka, bilxaqi xaq ku hanuuninaya, wa bihi xaqana yacdiluuna cadaalad ku samaynaya, yani ku cadaalad falayo, xaqa ku cadaalad falayo. Reer Bani Israa'iil koox wanaagsan baa ka mid ah oo xaqa raacaya oo dadkana xaqa ku hanuuninaya, cadaaladda xaqana dadka ku kala saarayo oo ugu kala garsooraya. Wa min qowmi Muusa, Muuse qowmkiisa waxaa ka mida ummatun, ummad baa ka mida, ma wada xumayne, Ummatun koox ayaa ka mida oo yahduuna hanuuninaya annaasa, way dadkiiba hanuuninayaan, bilxaqi bay ku hanuuninayaan, wa bihi xaqa ayay yacdiluuna, ay bilxaqi ayay yacdiluuna, caadilnimo falayaan oo caadilnimo ku samaynaya, xaqaasay dadka ku kala saarayaanoo ay ugu kala garsoorayaan. Waqatacnaahum 12 asbaata. Waqatacnaahum waanu googoynay reer Bani Israa'iil, 12, 12 baan u kala googoynay, asbaatan oo laaba ah, 12 laabood ama jilib ayaan u kala googoynay, umaman asbaabtaasoo umaman ummada. Wa awxaynaa waanu waxyoonnay ilaa Muusa, Muuse waxaan u waxyoonnay, id waqtigii istasqaahu ay warow dalbeen qowmuhu qowmkiisu markay biyaha weydiisteen, waxaanu u waxyoonoon u sheegnay an idrib dhufo bicasaaka ushaa ku dhufataa alxajara dhagax. Wuu ku dhuftay, fanbajasat waxaa dilaacdo burqatay, minhu dhagaxa xaggiisii waxaa ka soo burqatay 12, 12 caynan oo il ah, oo min caynin il ah macna 12 ilood ayaa ka soo burqaday oo biyo ah. Qad calima way ogaadeen kullu unaasin dad walba oo reer Bani Israa'iil ka mid mashrabahum meeshay ka cabbi lahaayeen waa ogaadeen. Makaanu cabitaankoodii kalku meeshay ka cabbi lahaayeen barkoodii waa garteen. Wadallalnaa waan hoosaynay calayhim dushooda waxaan ku hoosaynay alghamaama daruurtii, wa anzalnaa waan dejinay calayhim dushooda almanna galladii, alla galladiisii baan kusoo dejinay, wasalwa shimbirkaas salwa la yidhahdana dushooda kusoo dejinay. Kuluu baanu nidhi cuna marka min tayibaati maa shay wanaagyaalkii cuna razaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuuna maynana dulmin annaga. Markay arrimahaa ka mahadnaqi waayeen oo khaladka galeen oo leexdeen, maa dalamuuna annaga maynana dulmin, walaakin kaanuu waxayse ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiyey anfusahum nafyaalkooday dulmiyeen, ayagaa isdulmiyey. Saasuu leeyahay Rabbi subxana wa tacala. Reer Bani Israa'iil wuxuu Rabbi leeyahay waxaanu u qaybinay oon u kala googoynay 12 lafood. Asbaatu waa qabaa'il, 12 qabiil bay ahayd oo ku kala abtirsada 12kii wiil ee uu dhalay Nebi Yacquub calayhi salaam, Israa'iil oo Yacquub ah, 12kii wiil ee uu dhalay bay ku kala abtirsadaan 12kaa lafood way. Marka 12kii lafood baa tarmay oo intay bateen bay ummado noqdeen. Nebi Muuse waqtigiisii calayhi salaam yaa waxaa loo waxyooday markay biyo nasiib ahayn, waa kii tiihu ku dhacay, waa ka soo marna. Markii tiihu ku dhacay oy wareereen yaa waxay yidhaahdeen biyaan u baahnay. Markay warow dalbeen oo Nebi Muuse ay biyo weydiisteen, waxaan ku nidhi Muusow dhagaxa ku dhufo ushaad. Ma dhagax khaasoo uu wadan jirayba mise waa dhagax alla dhagaxii ka soo horbaxa? Ta dambaa fiican, saasay mucjizadu ku xeldheerta. Dhagax alla dhagaxii kaasoo horbaxba ku dhufo. Markuu ku dhufto 12 ilood baa ka burqanaya oo islahayn oo 12 jiha u kala baxay. 12kaa ilood waxaa loogu talagalay inaysan ku murmin, isku raqabsanin, jilib walba iyo laf walba ay ogaato meeshay ka cabbi lahayd. Qolo walba in macnaha waxa weeye darkoodu gooni u noqdo oo meeshay ka cabayaan gooni u yeeshaan baa 12kaa looga dhigay. Taasi nicmay ahayd oo yacni meeshuu dhulku waa dhul kulul, saxara Siinaa, meeshaasay ku wareersanaayeen, biyahoodii ushaasay lahayd dhagax lagu dhufto macnaha waxa looga soo baxay. Ta kale kulaylkii qoraxdana Ilaahay wuxuu kaga hooseeyey daruur, daruurtaasaa dul socoto yacni hadhaynaysa oo hoos siinaysa macnaha. Waxaa kaloo loo soo dejiyey manni iyo salniga, waa kaan soo marnayo yani suuratulbaqaraan kusoo sheegnay. Culimada qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaa wax alla wixii gallada Ilaahay uu siiyey, sidaana Ibnu Kathiir baa rajaxaya, xadiidkii Saxiix Bukhaariga kusoo arooray waa kii aan soo sheegnay, yani waxa way u daliilinay. Ayib, ama waxaa la odhanayaa maniga waxaa la yidhahdaa waa yani malab, malab bay yidhahdaan, laakiin malab ma aha, waa kaan soo sheegnay oo gaamka cad ama meeha xabag qoyday oo kale shay u egoo jiitamaya. Ciraaq buu macnaha waxa weye xilliyada qaarkood iyuu ku daa, marka geedaha dushooda iyo dhagaxyaanta dushooda iyo meelahaasuu fuulaya oy ka qaadanaya. Xabag adigu qoyday buu u egyahay, laakiin aad buu u dhacaya, macaanka malabkoo kale u leeyahy. Kaas in maniga laga wadana waa suurtagal oo markaa faakiha ahaan buu ah. Salwigana waa nooc shimbiraha ka mida oo hilibkiisa ay cuni jireen, shimbiraha nooc ka mida saas macnaha. Ayib, yani shimbiraha nooc ka mida oo leegleeg bay leeyihiin, kabarayda ayay leegleeg tahay oo gurugurub bay u socotaay oo way guurtaa, kolba meel bay tagtaa, haddana way soo guurtaa. Somalina waa la yidhahdaa, salwana waa la yidhahdaa, waa nooc shimbiraha ka mid. Markii Ilaahi subxana wa tacala arrimahaas iyagu wuxuu ku yidhi cuna dayibaadka laydinku irsaaqay, wax ka cuna.
Cabba waxaa laydin siiyeyna cabba waatan sooma, laakiin Ilahay ku shukriya. Arrinkii isaga ahaa yani waxay ka qaadeen kibir, annaga maynana dulminay, iyagaa isdulmiyey bu Rabbi subxana wa tacala. Khaladkay ku kaceen ayaga unbaa isdhibay, Ilahay mayna waxba gaarsiinay subxana wa tacala. Waqatacnaahum, reer Bani Israiil waan googoynay, 12, 12 baan u googoynay, asbaatan oo laama ah, lafa ah, umaman oo ummada ah. Wa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse waxaanu u waxyoonnay, id waqtiga istasqaahu ay warow dalbeen qawmuu, qowmkiisii markay ka warow dalbeen waxaan u waxyoonnay, an idrib, ay idrib dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara usha dhagaxa ku dhufo. Fanbajasad, Suurat lbaqara maxaan kusoo marnay? Fanfajarat, sooma? Infijaarka iyo imbijaaska farqiga udhexeeya. Imbijaaska waxaa la yidhahdaa waa biyuhu markay ay diliq diliq u baxayaan, yar oo markaa intay soo baxeen ayna xoog badnayn baa la yidhahdaa imbajasa. Infijaarkana waxaa la yidhahdaa biyuhu markay xoog ku soo baxayaan, xoog u socdaan. Waxaad garan kartaa marka labada suuradood, Suuratulbaqara way dambaysay sooma, Suuratu Acraafna way horraysay. Suuratulacraaf marka waxay sheegtay biyaha diliqdiliqdii hore ay soo baxayaan bay cabirtay. Biyihii markay xoog u bateen oo xoog ay u socdaanna Suuratulbaqara dambaysaa marka cabirtay oo fanfajarad bay tiri markaa macnaha. Fanbajasad waxaa dilaacay oo burqaday minhu dhagaxa xaggiisii 12, 12 caynan oo ilood. Qad calima way ogaadeen marka kullu unaasin, dad walba oo qabaaisha ka mid, mashrabahum makaanu cabitaankooda, meeshay ka cabi lahayeen karte. Wadallalnaa waan hoosaynay calayhim dushooda alghamaama, daruurtii waan ku hoosaynay. Wa anzalnaa waan dejinay calayhim dushooda almanna, galladii Ilaahay iska camin, waasalwa, shimbirkaa salwaha la yidhahdana waanu ku soo dejinay. Kuluu cuna baanu niri marka min tayibaati ma shay wanaagyaalkii cuna rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuuna maynana dulmin markay arrimaha khalad ka galeen oy gefka sameeyeen oy khilaafeen amarkii Ilaahay. Maa dalamuuna annaga maynana dulmiinoo dee dhibba nooma geysan karaan. Walaakin kaanuu waxayse ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiyey bay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda dulmiyeen, ayagaa khalad iska galeen, yani waxa wey isdulmiyey. Waid qiila lahum, wadkur waxaad xustaa nabiyow, id waqtigii qiila la yidhi lahum iyaga lagu yidhi uskunuu dega haadihi lqaryata, degmada dega, magaalada deglay, oo wakuluu cuna minhaa magaalada xaggeeda xaytu shi'tum, meel alle meeshaa doontaan ka cuna. Waquuluu waxaad tidhahdaan xitatun mas'alatunaa, codsiganagu xitatun waa in naloo dembi dhaafo, dembiga in laga daadiyo wey. Wadkhuluu gala albaaba, iridda magaalada gala, sujadan idinka oo rukuucsan. Naqfir waanu dhaafi lakum idinka khatii'aatikum, gafafyaalkiinaanu idin dhaafayna. Sanaziidu waanu siyaadini almuxsiniina, kuwa samafalana waanu u siyaadin doonaa, kuwa iyagu wanaajiya camalkooda ixsaankooda loo badinaya macana. Oo soo marnay Suurat lbaqara ayaan ayadan oo kale kusoo marnay. Qaryadan degal la leeyahay waa Baytulmaqdis. Markii tiihii iyo wareerkii ay dhammaysteen 40 sano kadib ayaa la yidhi magaaladii Baytulmaqdis waa tana gala. Magaaladu waa magaalo barwaaqa, meel alla meeshaa doontaanka wax ka cuna, aad u fasaxanta, laakiin laba arrimood sameeya. Waxaad tidhaahdaan xitatun, dembi dhaaf baanu rabnaa. Markaad magaalada gelaysaanna idinkoo sujuudsan gala, idinkoo rukuucsan baa loo badan yahay gala. Haddaad saa yeeshaan khaladkii idinka dhacay waa idiin dhaafayna. Kuwa samafalana samafalkooda waa u siyaadineen. Saasaa lagu yidhi. Miyay yeeleen? Maya. Wadkur waxaad xustaa nabiyow id waqtigii qiila la yidhi lahum iyaga lagu yidhi uskunuu dega haadihi alqaryata, magaalada dega, wa kuluu cuna minha qaryada xaggeeda xaytu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan ka cuna. Waquluu waxaad tidhahdaan xitatun mas'alatuna, yani codsiganagu xitatun waa ridid, in dembigana laga rido naloo dembi dhaafo. Wadkhuluu gala albaaba, iridana gala, magaalada irideeda wey, sujadan idinka oo rukuucsan gala oo iskhushuucsan. Naqfir waanu dhaafi lakum idinka khatii'aatikum, gafafyaalkiinaanu idin dhaafi. Wasanaziidu waanu siyaadin doonaa almuxsiniina, kuwa samafaloo idinka idinka mida ixsaankoodaanu u siyaadinayn. Kii xumaan sameeyeyna waa loo dhaafi, kadib ninkii samafalo oo wanaagga badsado camalkiisa hagaajiyana waa loo siyaadin. Saasaa li fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ayaga ka mid. Fabadala waxay badal qaateen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum iyaga ka mid a qawlan hadal bay badal qaateen, hadalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum iyaga, hadal aan ahayn bay bedel qaateen. Fa arsalnaa markaasaan dirnay calayhim dushooda rijzan, cadaab baan ku dirnay, min asamaa'i xagga saraanu kaga soo dirnay, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yadlimuuna kuwa dulmiya ay ahaayeen. Arrintaas sababteed baan ugu soo dirnay wey. Hadalkii lagu yidhi hadal aan ahayn bay yidhahdeen. Hadalkii lagu yidhi wuxuu aha magaalada markaad gelaysaan waxaad tidhahdaan xitatun.
Xadiidka saxiixa nabiga waxaa ku soo arooray inay xitatun meeshii dhahlayay ay yidhaahdeen xintatun fii shacra, xabad qabandi ah oo tin ku dhex jirtaan rabnaa. Waxaas fiiro wadaradooda, xabad qabandi oo tin ku dhex jirta baan rabnaa bay dheheen, dembi dhaaf baan rabnaa, taasay ku bedeleen. Tii la yidhi magaalada idinkoo fooraragala oo sujuudsanna ayagoo dabada ku siqayay galeen. Maxaa ku jirta dabada lagu siqo iyo adoo iska socda? Soo adoo iska socda kama fududa. Xintatun iyo xitatunna tee fudud? Xitatun ba fudud. Maxaa yeelay xintatun min siyaada ayay wadataaba, fii shacaratinna waxa wey waa siyaado kala, xitatun baa ka fudud. Maxay fudaydka uga tageenoo culayska ay u galeen? Waa un Ilaahay dabamarteeyo. Soo Ilaahay tan ma marin, dabamar wey macna. Hadduu Ilaahay dhihi lahaa xintatun fii shacaratin dhaha, ayadana way dabamari lahayn. Xitatun inay u dabamari lahayn baa laga yaaba. Dabaka dabada idinkoo ku siqaya gala haddii la dhihi lahaana inay foorar ku geli lahayn. Dantooda marka waxa weeye Ilaahay meeshuu maray idin yidhi idinku khilaaf. Saas wey macna. Reer Bani Israa'iil ummad ka magac macaangegsanaan maysa. Qur-aanku markuu ka warramayo dadka waa la yaabay madax adaygooda iyo macangegnimadooda. Ilaahay subxaana wa tacala bilaash uma lacnamin. Fabadala way bedel qaateen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum ayaga ka midii qawlan hadal bay bedel qaateen, hadalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lagu yidhi lahum iyaga, hadalkii lagu yidhi hadal aan ahayn bay bedel qaateen oo dhaheen. Fa arsalnaa markaasaanu dirnay calayhim dushooda rijzan cadaab baanu ku dirnay min asamaa'i xagga saraanu cadaab kaga soo dirnay, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ayaanu ugu dirnay yadlimuuna kuwa dulmiyey ee ahaayeen, dulmigii ay ku kaceen sababtii ayaanu ugu soo dirnay. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirat albaxri. Halka waxaa laga kula galay reer Bani Israiil bay weli ku saabsanta, laakiin dhacdo koox reer Bani Israa'iila iyo deegaan deegaamadoodii ka mida ka dhacday baa meesha laga sheegay. Was'al waxaad weydiisaa, was'alhum Nebi Maxamedow weydii kuwa kula degan wey Madiine kula degan, Yahuudda Madiine kula degan waxaad weydiisaa can ilqaryati magaaladii xaggeedii warso, allatii magaaladaasoo kaanat ahayd xaadirata albaxri badda mid ku taalla, badda xeebteeda magaalada ku dhegan. Id waqtiga bal weydii yacduuna ay sabti maalinta sabtidaa dhexdeeda markay xadgudbayeen, id waqti bay xadgudbeen ta'tiihim ay u imaanaysa xiitaanuhum mallayaashoodu markay u imaanayeen yowma maalinkaas, yowma sabtihim maalinta ay sabtiyeysanayaan, maalinta ay sabtiyeysanayaan sabtida ku jiraan maalinkaasuu mallaygooda u imaanayay shuracan isaga oo biyaha dul sabaynay, shuracan isagoo muuqda oo biyaha korkooda ka muuqda. Wa yowma maalinka laa yasbituuna ayna sabtiyeysanayninna laa ta'tiihim xiitaantii u imaan mayso, badda salkeeda unbay geli. Kadalika sidaasoo kale baanu nabluuhum u imtixaanaynaa bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yafsuquuna kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay ay ahaayeen. Qaryadani waxaa loo badanyay inay tahay qaryada Ayla. Ayla waa macnaha waxa weeyaan yani badda cad iyo badda cas meeshay iska galaan halkaasay ku taallaayo, waa miinaha ama macnaha dekada weyne hadda Yahuudda wax kala soo degto magaalada ay ku taallaa Ayla la dhihi jiray. Ila ma yidhahda marka maqan magaaladaas sida loo badanyay magaaladaasay marka deganaayeen koox reer Bani Israa'iila deganay. Markaasaa waxa weeyaan yani rabbi rasuulka waxaa lagu leeyahay rasuulo bal degmadaa weydii kuwa hadda kula joogo oo magaalada qarkeeda ku taallay markay xadgudbayeen maalinta sabtida, maalinta sabtida markay xadgudbayeen seebuu xadgudubka u dhacay? Maalinta ay sabtiyeysanayaan malaygii u imaan maayo, maalinta ay sabtida ka baxaan oo ayna sabtiyeysanayninna malaygii biyaha dushooduba sabaynayaan, waa iska muuqmuuqdaa, hadday laacaan way qabsan karaan. Waa maalinta ayna sabtida ku jirin. Maalinta ay sabtida galaanna malaygii maba jiran, waa la waayay. Waxaan dhihi lahaa cagsiga, cagsiga. Macnaha waxa weye maalinta sabtida ah oo malayga aan loo ogolay inay dabtaan waa maalinka uu banaanka imaanayo oo macnaha waxa weye biyaha dushooda sabaynaya oo banaanka usoo baxaya, waa lagu imtixaanaya. Maalinkaas sabtida marka la dhaafo oo malayga dabashadiisi uu xalaal u noqotona hal malay arki maayo, badda salkeedu isku ururinaya, lixda beri ee kaletaba waa maqnaanaya. Maalintii sabtidii marka la gaadho waa ka waa yaacay, haddaad laacda xataa adoon dabin iyo shabag midna u dhicin u dhigin baad soo qabsan karta. Saas maana waa imtixaan Ilahi subxana wa tacala, ilahi baa imtixaanay. Waa kaan soo marnay oo kale fii suurati Almaa'ida, soomaynaan ku soo marnay saxaabada oo lagu imtixaanay Ugaadhi markay xarmanaayeen, sooma tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama allahu man yakhaaf bilgayb. Waa gaajaysan yihiin, ugaarsatana way ahaayeen, ugaadhina agtooda ku riganaysa. Markay xarmashada ka baxaanna ugaadh inayba orod iyo xoog ku qabsadaan mooyaane si kale ku heli maayo. Waa imtixaan Ilahi subxana wa tacala. Bal waxaa lagu fiirinayaa xaaraantan soo gacan gashay inaad u xilato iyo inaad Ilahay u xilato subxana wa tacala oo yidhi jannadiisa iyo naxariistiisa. Labadaasaa macna. Was'alhum, nabiga weydii qolada kula joogta ee Yahuuda, can ilqaryati, magaaladii bal wax ka weydii, allatii magaaladaas oo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda mid ku taalla, badda qarkeeday saarnayba, xeebta badda xeebteeda ku taalla. Id waqti weydii yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti, maalinka sabtida dhexdiisa ay xadgudbayeen. Xadgudubku see u dhacay? Maadaama malaygii maalinta sabtida mooye maalin kaleba aan la helin, maalinka sabtidana ayna u banaaneen, waxay sameeyeen way u xeeladaysteen say ku daban lahaayeen. Shabaga waxay dhigayaan maalinta jumcada ah, maxay waxaa dhihi maalinta sabtida ah, sabtiday shabaga dhig waxay dhigayaan shabiga, waxaa dhihi lahaa shabaga waxay dhigayaan maalinta sabtida ah, sabtida shabaga dhigayaan, ma dabanayaan. Yacni biyuhu markay badda soo cariyaan oo soo raac malaygu soo raaco, waxay qodayaan barkado badda hareeraheeda. Sabtidiibu malaygii soo baxay, soo sabtidii barkadihii iyo meelihii yani waxa weeye badda ka baxsanayd ee godadka ka qodeen oo biyihii soo galeen buu malaygiina la soo gelay. Markuu soo galo bay waxay ka xidhayaan, afka ka xidhayaanoo way celinayaan. Malaygii ma noqon karo, meeshuu ku jiraa. Maalinta sabtida marka laga baxo Axadda la gaadho bay guranayaan. Markaasaa waxay ku leeyihin axad baanu yaanu dabannay, ma sabti baanu dabanay? Malayga goormaa godka la geliyey? Sabti baa la geliyey, laakiin waxa uu lagala baxay Axaddii, sooma? Marka waa xeeladays. Ilaahay wixii uu xaaraameeyey bay u xeeladaysteen. Xeeladaysigaa way midka khatartu ka dhacaysa. Marka wuxuu rabbi yidhi subxana wa tacala id waqtiga yacduuna ay xadgudbayeen fi sabti, sabtiga dhexdiisa, maalinka sabtida ay xadgudbayeen. Id waqti bay xadgudbayeen ta'tiihim ay u imaanaysa xiitaanuhum, mallayaashooda ay u imaanayeen, yowma sabtihim, maalinta ay sabtiyaysanayaan buu mallaygu imaanaya, shuracan xaalo ay tahay mallayaalkii kuwa biyaha dushooda sabaynay, ayadoon qarsoonayn oo dusha ka muuqata ayay maalinta ay sabtiyaysanayaan oo sabtida ku jiraan ayuu mallaygii imaanaya. Wa yowma maalinka laa yasbituuna ayna sabtiyaysanaynin oo maalmihii kale lixda ahaa ah, laa ta'tiihim u imaan mayso oo badda salkeeda gelaysa, maba gaari karaanba, waa maalmahay u bannaan tahay yani dabashada. Kadalika sidaas oo kale aanu nimankaa u imtixaanay yaanu nabluuhum u imtixaamayna, bimaa shay sababtii baanu ku imtixaamaynaa kaanuu aheen yafsuquuna, ama bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yafsuquuna kuwa ilahay daacadiisa ka baxay ahaayeen. Saas daraaddeed baa loo imtixaanaya. Markay marka nimankii Ilaahay imtixaankaa u geliyey, saddex kooxood bay u qaybsameen. Magaaladii saddex kooxood bay noqotay. Kooxi waa kooxdaa xeeladaysatay oo malaygii intay dabinka u dhigteen oo meelaha u qodeen Axadda la baxay. Labaadna waa koox arrinkaa ka hor timid oo mowqifkeeda muujisay oo tiri war inkaan idinku dhacday waxan daaya. Kooxda saddexaadna waa koox iska aamustay oo yidhi war kuwan waa khayrlawayaale, kulley waxba yeeli maayaane, iska daaya, waxba isku lugoynina. Saddexdaa kooxood baa loo qaybsamay, tii baa laynoo sheegay. Rabbi wuxuu yidhi subxana wa tacala wadkur xus id waqti qaalad ay tidhi ummatun koox oo minhum ayaga ka midii markay tidhi lima maxaybaa taciduuna u waaninaysaan qawman dad maxaad u waaninaysaan dadkaasoo allahu alle muhlikuhum kuwa uu halaagaya ah, aw amase mucadibuhum kuwa uu cadaabaya cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhahdeen qoladii xumaanta reebaysay, qaaluu waxay yidhahdeen macdiratan, waxaanu saan u samaynaynaa macdiratan cudurdaarasho darteed, ilaa rabbikum rabbigeen aanu cudurdaaranayno, walacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isjiraan oo waxaan iska daayaan, inay iska daayaan waxaanu iska ilaaliyaanna waa laga yaabaa, saasaanu abuurayna wey macna. Falamaa goortii nasuu ay halmaameen maa ay ka tageen maa dukiruu wixii lagu waaniyey bihi isaga ayaan anjaynaa badbaadinay alladiina kuwii baanu badbaadinay yanhawna reebaya can isuu'i xumaanta xaggeeda reebay. Wa akhadnaa waanu qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaab baanu ku qabanay ba'iisin oo baas daran bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yafsuquuna kuwa ilahay daacadiisa ka baxa ay ahaayeen. Koox waa Horay aayadda hore sheegtayoo malayga dabashadiisa u xeeladaysatay aayadda hore sheegtay. Kooxna waa kooxdanoo waxay leeyihiin war nimankan Ilaahay uu halaagayo oo cadaab daran uu cadaabayo, maxaad isugu lugaynaysaan oo ula hadlaysaan oo war waxan daaya u leedihi? Qolada saddexaadna waxaa tilmaantay macdiratan ilaa rabbikum wa kuwa jawaabtooda meeshana waa laga fahmaya, oo waa qolada tidhi war waxan iska daayay oo ka reebtay wixii xumaantii ka reebtay. Qolada waa qolada saddexaadoo waxay la hadlayaan qoladan xumaanta reebtay ee la dagaalamaysa kuwa khaladka galaya, kuwaasay la hadleen oo leeyihiin war maxaad isugu lugeynaysaa, waxaan halaag Ilaahay baa ku socda oo cadaab daran buu Ilaahay cadaabi doonaa dhaqankooda sida ka muuqatee, waa niman lagu soo maqan yahay, waxbaa isku lugoynin, iska daaya, maxaad kala hadlaysaa? Kuwii baa hadlo waxay yidhahdeen waxaanu wax ugu sheegaynaa laba arrimood mid. Waa midda koowaade horta Ilaahay inaan u cudur daaranno, maxaa yeelay adiga Ilaahay wuxuu ku weydiin doonaa khaladkan meesha ka dhacay wax ma ka qabata, sooma? Waa inaad cudurdaarkaad ku fakan lahayd geyso Ilahay hortiisa subxana wa tacala oo tidhaahda Ilaahu waan sheegay laakiin waa laiga diiday. Horta cudurdaarasho Ilaahay aanu cudurdaaranayno oo lafahanagu inaan fakanaan doonayno, berrita inaan fakanno nala qabsanin. Waa midda labaade, hadda dadka lagama rajo dhigo, walacallahum yattaquun, Ilaahay bay gacanta qalbigoodu gacanta Ilaahay buu ku jiraa, inay hanuunaan waa suurtagal, khaladkan inay iska daayaan baa dhici karta, walacallahum yattaquun, lagama quusto dadka. Marka labada arrimoodba waanu ula hadlaynaa bay leeyihin. Markii adigu war murtidii markii la kari waayey, wixii lagu waaniyey oo dhanna ay ishalmaansiiyeen oo ka tageen oo diideen, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala nimankii xumaanta reebayay, kooxdii xumaanta la dagaalamaysay, kuwa waan badbaadinay buu Rabbi subxana wa tacala, la samato bixi cadaabkii meesha ka dhacay ayaga waa ka samato bixin. Kuwii dulmiga sameeyey oo khaladka galay oo u xeeladaystay xaaraamtii Ilaahay xaaraameeyeyna, kuwaana cadaab daran baa lagu qabtay, fisqigay ku kaceen daraaddeed, daacadii Ilaahay ka baxeen sababteed baa kuwaa loo cadaabay. Qoladii saddexaad aawa, qola waxaa la sheegay waa la badbaadiyey sooma, qolana waxaa la yidhi waa la halaagay oo Ilaahay baa cadaabay subxana wa tacala. Qoladii saddexaadi aawa laga aamus sooma, maxaa looga aamusay? Leanna iyaga aamusay sooma. Waljazaau min jinsi alcamal, ninkii aamusayow waa laga aamusay, ninkii hadlayow waa laga hadlay, ninkii hadlay oo xumaanta reebayow waa lagu badbaadiyey, kii xumaanta ku kacayo waa lagu cadaabay, kii aamusayna waa laga aamusay. Talo maxay ku dambeeyeen? Allahu aclam. Saas macna. Marka darsi weeyo xumaanta ka dhacaysa magaalooyinka iyo degmooyinka iyo guryaha iyo dadweynaha dhexdooda iyo ka dhacaysaay, waa inaad mawqif leedahay. Mawqif waa inaad leedahay, ma aha inaad kamanaas intaad iska noqoto un kamanaas laa ba'sa, dadkaaga laga mid noqdaa, waxba ha isku lugeynin, dadkaaga ka mid noqo, maxaa adiga gooni kuu saaraya waxaan gadato weligii way dhici jireen? Ma aha, waa inaad mawqif leedahay ood waxaan iswartaagto inta tabartaada. Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa cudurdoor baad ku leedahay, marka waa fakan. Haddaad mawqif yeelan weydo ood waxaad iskaga dhex noolatood iska dhex socoto, waka adaa garan doona meesha tegi doonto. Marka saas way macnaha. Wadkur xusnadiyo id waqti qaalad ay tidhi ummatun koox oo minhum ayaga ka midi, lima maxay baad taciduuna u waaninaysaan qawman dad maxaad u waaninaysaan, alla qowmkaasoo Allahu alle muhlikuhum mid halaagaya, qowmkaasoo Allahu alle muhlikuhum ka halaagaya, mid halaagaya uu yahay, aw amase mucadibuhum mid cadaabaya uu yahay, cadaaban cadaabkaasoo shadiidan oo daran uu cadaabayo. Qaaluu waxay dhaheen macdiratan, say ku garteen in la cadaabayo? Dhaqankooday ka akhristeen. Ruux dhaqan xun haddaad aragto cadaab baa kusoo socda moogta, saas halkaasi ka akhristeen cadaaban shadiidan. Qaaluu waxay yidhahdeen macdiratan, waxaanu ula hadlaynaa oon u waaninaynaa macdiratan cudurdaarasho darteed ilaa rabbikum rabbigiin aan u cudurdaaranin. Haddaadan xumaanta ka hortegin maxaad ilahay agtiisa ku cudurdaaran? Walacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isjiraan oo xumaantan iska daayaan ooga dhici kartaa. Taana waxayna baraysaa dadka ha ka quusanina, ruuxani xumaantuu ku fogaaday oo wuu tegey, ha uga quusanina khayrka u sheeg, maadaa qalbigiisa gacanta ku hay. Fircawn oo Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala inuusan waxba qaadanayn, gaalnimana ku dhiman doono, Nabi Muuse markii loo diray maxaa lagu yidhi? Lacallahu yatadakkaru aw yakhsha baa lagu yidhi. Waxaa laga yaabaa inuu waana qaato Ilahay ka cabsadee Muuse wax gaarsii baa le. Fircawn waxba qaadan maayo waa logi, laakiin ducaadaa darsi la siinayaayo war ruuxan khayr kama soo jeedo ha uga quusanina. Laba mid, hadduu wax kaa qaadan waayo adiga xilkaagii baad gudatay, Ilahay agtiisaad nabadgeli.
Inuu wax kaa qaatana waa la suuroobi kartaayo dadka kuwii ugu xumaa markii wax loo sheegay qalbigooda waa isbedelay, in badan baa hanuuntay. Marka hebel lagama ruuxa lagama qus, xumaan uu ku fogaaday loogama quste, waa laga daba tagaa. Falamaa goortii nasuu ay halmaameen oy ka tageen maa dukiruu wixii lagu waaniyey bihi isaga, nasiixadii waanadii markay halmaameen, anjaynaa waxaan badbaadinay aladiina kuwa yanhawna reebaya can isuu'i xumaanta reebay. Wa akhadnaa waanu qabanay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey bicadaabin cadaab baanu ku qabanay ba'iisin oo baas lahoo daran, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yafsiquuna kuwa faasiqnimo sameey ay ahaayeen, daacada ilahay kuwa ka baxa oo jidka toosan ka baxa ahaanshihii ay ahaayeen sababteeday u gaadhay. Falamaa goortii catow ay madax adeygeen camaa nuhuu wixii laga reebay markay ka madax adeegeen canhu xaggiisa, wixii daaya la yidhi markay ka madax adeegeen ayaa qulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga kuunuu waxaad ahaataan qiradatan daanyeero khaasi'iina oo dulloobay. Ilahay amar buu ku bixiyey subxana wa tacala, wuxuu xukumay daanyeero isu rogaa layidhi. Markii la keri waayo wixii ay kusii madax adag yihiin daanyeero noqdaan, markiiba daanyeero noqdeen, daanyeero isu rogeen. Hadday daanyeero noqdeen miyay adduunka sii joogeen? Ma farmeen? Maya, cagtaa la mariyey markiiba, waa la rogo, waa la halaagay. Daanyeerada hadda joogana iyagii kama soo jeedaan, waa makhluuq iskii u madax bannaan. Hadda goor sidaa soo sheegay rasuulkeenu siduu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay hadduu bini aadamka bedelo oo ummad uu bedelo ma daayo, adduunka uma daayo, wuu halaagaa. Daanyeeradana waa makhluuq iskoodu madax banaan oo Ilahay abuuray subxana wa tacala. Reer bani Israiil kama soo horjeedaan, way kama soo jeedaan macna. Falamaa goortii catow ay madax adeygeen camaa shay xaggii markay ka madax adeygeen nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, qad qulnaa waxaanu nihi lahum iyaga kuunuu waxaad ahaataan qiradatan daanyeero khaasi'iina oo dulloobay noqda, daanyeero dulloobay noqda baa la yani khasi'a baa la yidhahdaa, yani waxa way fogaaday oo dulloobay oo naxariista laga fogayo noqda. Wadkur xusnadiyo id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa markuu ogeysiiye layabcasanna waan diri oo waan diri calayhim dushooda waxaan ku diri ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhay man cid baan ku diraya yasuumuhum mayriciya ama meehee daajiya suu'a alcadaabi cadaab midkiisa xun daajiya. Maxaa yeele ina rabbaka Rabbigaa la samiicu lciqaabi ciqaabkiisu miday deg deg badan tahay wey, wa inahu isagu la gafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Rabbi subxaana wa tacaala ogeysiis buu marka bixiyey reer bani Israa'iil markii la kari waayey oo intaasoo khalad ah iyo madax adayga laga kari waayey, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu guddoomiyey oo uu ogeysiinayaa inuu ku soo saari doono reer bani Israa'iil dushooda ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhayo dad uun ciqaaba oo cadaab midkiisa xun iyo ciqaab mideeda xun dhadhansiiya. Saasuu Rabbi subxana wa tacala xukumay. Wa ficlan saasay ahayd. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku salliday niman la odhan jiray Yunaaniyiintii. Yunaaniyiin baa lagu salliday, way gumaysteen oo way laayeen oo way silciyeen. Waxaa ka dambeeyey niman la yidhahdo Kashdaaniyiin, waxaa ka dambeeyey Kaldaaniyiin niman la yidhahdo, waxaa ka dambeeyey oo Yahuudda qahriyey oo aad u laayey nimankii Kiristanka nasaarada. Nasaarada uga dambaysay oo iyagana loo soo dhiibay oo laisu dhiibi jiray. Markay nasaaradii ay macnaha waxa weeye ka soo wareegeen, waa midda ay ku yimaadeen magaalada Madiine qoysaska soo degay ee Yahuudeed qax bay ahaayeen. Say kusoo degeen? Qax bay ku yimaadeen sooma? Saasay kusoo degeen. Markii ay islaamku dhashay oo dowladdii islaamku ay timidna iyaday ku hoos noolaayeen muddadaas dhan, ama waxay ku hoos noolaayeen yani bulshooyin kale. Waa kuwa qaarkood Ruush u qaxay oo Ruushka ku dhex noolaa, qaarna macnaha waxa reer galbeedka ku dhex noolaa, qaarna bulshooyinka islaamka ku dhex noolaayeen. Muddadaasi waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cid uun xanuujisa oo ciqaabta ayuu Rabbi u sameeyey subxana wa tacala. 50 sano ayay meel meeshan isku urursadeen. Marka taariikhdooda dhan waa 50 sano. Hadda 50-kaas sano meesha maxaa meesha loogu ururinaya midlata ya ma inay jiraan ba? Maya, in la cirib tiraa la doonaya si ayna u kala fiigin buu Ilahay meel isugu ururiyey. Ta lala sugahayo miyaad ogtiin idinku? Ilaahay waxaa Ruushna looga soo ururiyey, yani waxa weye Maraykan iyo Yurubna ay uga urureen, Afrikaankana looga sii qaaday oo meeshaa la isugu geeyey, ma waxay idinla tahay wax bilaash? Dharbaaxadii ugu dambaysay baa laga sameeyey. Saas way macana axaadiista nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh baa saa ku cad. 50 sano iyo 100 sanona taariikhaha ummadda waxba kama ah.
50 sanaad sheegiyo 100 sano hadday dowlad ugu dhisnaato, taariikhaha ummadda marka la fiiriyo waa muddo aada u yar wey, macno weyn malaha. Laakiin tii Ilahay baa kusoo socoto. Fii suurati Lisraa baan ugu tegi doonaa, wain cudtum cudnaa bu rabbi subxana wa tacala. Mar kastood ku noqotaan fasaadka dhulka, annaguna ciqaab baanu ku noqon doonaa. Inaanu idinku soo saarno addoomma idin ciqaaba baan annaguna ku noqonayna rabbi subxana wa tacala. Marka tii baa soo socoto, aakhirkooda waxaa ugu dambayn doona siduu nabigu sheegay sal lay slam, Dajaal markuu soo baxo dadka ugu horreeya rumeeye ee u hiilin doona, isgarab taagi doona waa Yahuud buu nabigu sal lay slam. Nabi Ciise markay muslimiintu raacaan oo Dajaal uu dilo, markaasaa la gumaadi doonaa. Yaa imaa inay soo islaamaan, yaa imaa in la gumaado, labadaa kama dhacsamaan. Marka taariikhdu saasay u socdaan. Waxyaalaha dhacdooyinka hadda muuqdana waa gogolxaad, arrintiibaa loo gogolxaadhayaa. Fahamku waa inuu soo noqo, inaan saa wax u fahamsanaano weyno. Maxaa soo socda? Maxaa dhacay iska dhaaf, maxaa tegay iska dhaaf, maxaa soo socda? Saadaasheenna waa inaan ku salayno nusuusta uu nooga tegay Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas xaqiiqada saas way u socdaan maanta. Ayib, wadkur xus id waqti ta'adana uu ogeysiiyey rabbuka Rabbigaa markuu ogeysiiyey layabcasanna inuu bixin oo bixin, ama layabcasanna wuu bixin oo wuu bixini Alle calayhim dushooda wuxuu ku soo bixinaya ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhayo, man cid buu kusoo bixinaya yasuumuhum daajisa iyaga suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa xun daajisa oo mayricisa oo dhadhankiisa. Ina rabbaka Rabbigaa la sariicu lciqaabi, ciqaabtiisu miday deg deg badan tahay weye. Wa inahu isagu lagafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi.